Shakhsiyan in xabsiga laga soo daayo, dalkiisa hooyo la keeno, in dalkiisa hooyo la keeno horta kuma faraxsanayn oo meeshiis inuu jooga aanu ka jeclaa, laakiin waxa waa calaf, ma faham inuu soo baxo, laakiin dad gunow ka dhashta saaxiib, maanta afar qofay u direen xataa.
Goonaa hadlaya waan salaamay.
Amiir oo ku salaama. Fiiri, maanta ninkii dhan ee hogaamiye ahaa Saleemaan xataa gaari service inay u diraan waa diideen. Kawar gudnimadaas kawar ay qaateen Saleemaan gaari.
Waa deganaya kale baa taa, waa deganaysaa niyo. Nin soo baxay oo xabsi muddo badan ku jiraa leeda gaari looma dirin. Sida loo soo dhaweeyo, sida madaxda loo soo dhaweeyey, kalab xun oo kurtunaa taa niyo.
Horta walaal, waxaan rabaa inaan laba erey ka raygayga ka dhiibto. Horta walaal wiil
Kurtunkiisa soco, ku soco.
Walaa horta wallaahi wiilkaa garyaqaan aad baan u taageersanaa, wiil aad u fiican buu ahaa wallaahi, hadal yaqaana, maasha Allah, ma garatay?
Yes.
Wiil aad u wanaagsan wallaahi, naxariis badan, hadal yaqaana, ma fahantay? Dee nin walba yacni qabiil wuu ka hadli jiray, dee qabiilkana ma fahantay, dee qof walba wuu isdifaacaya marka yacni lasoo
Hisbaag garyaqaan aan kuri libaax hisbaag.
Aa wallaahi marka qof walba lasoo weeraro walaalo, dee hadal wuu iska oranaya, laakiin wallaahi qof qalbi fiican oo qabiilnimo ka buuxin oo cuqdad ka buuxin, laakiin dee hadli yaqaano, ereygiisa dhahda ayuu ahaa, maasha Allah. Wallaahi aad baanan uga xumahay haddii yacni innaga Soomaali ahaan dhexdeena
Xildhibaan noqonaya abay dowladda federaalka, xildhibaanaaba la siinaaba ninka reer Xaaji Soomaali.
Maya, yacni waxaan ka wadaa inayn qurbaa isugu nimaadnay saa isku dacweyno ama isa soo yacni anu kuma faraxsanayn yacni inankaa insaa lagu sameeyo, ma garatay?
Sax.
Waayo nin walba walaalo halkan Gurceel waad ka hadashaa, anu waan ka hadla, yacni qofka ma aragtay hadalka lays odhanayo laguma kala tegayo wax dee, yacni waa iska kaftanuun, adigu joking weeyaan, dadkanu waa isku wada jawaabaya rayiga, ma garatay?
Qolka memberka ii wada taabta oo ii sheegaya 51K ii gaarsiiya.
Marka ani saasaan aaminsanay, Ilaahay hadduu xabsiga inanka xabsiga kasoo saaro, Ilaahay wadankiisu usoo celiyey, waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, wadankaagii kusoo dhawow, magaalo madaxdii Soomaaliya kusoo dhawow. Dee meel maanta la tago meeshii ugu qiimaha badnayd, anna waan soo socdaa insha Allah, come soon.
Abay firi firi Amira, adiga soo
Anna caasimadii waan imanaya insha Allah walaal.
Amira, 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 adiga matii reer waqooyi abay?
Abo waanu reer Geysana, yes.
Bes abay, qalbiga wallahi bilaa waa macnaa aniga dhan waxa iga dhigtay motion iga dhigtay abay macaa, wallahi bilaa wallahi inaad reer macaan.
Ha, marka inaad meeshii wallahi meel la tago meeshii ugu qiimaha badnayd buu joogaa. Dee an insha Allah anna waan imanayaa, xildhibaanad baan noqonaya, xildhibaanadii reer Somaliland.
Abay macaan, wallahi waa iqiiraysiisa abay macaan. Adiga gabar waxaa taa durriyadii taa abay, qalbi wanaagsan. Anigo dhama wallahi bilaa qalbiga dhan ah ilaa wadaa soo
Hoosna walaala iisii dhig, waad mahadsan tahay Gurceelo.
Abay macaan, hay wallahi qalbigoo dhan, qalbigoo dhan wallahi gabadhan wallahi way itaabataan kur gabadhaas fiiri, way itaabatay. Ilaahay khayr ku sii abay macaan. Ilaahu adaa garyaqaan soo daayay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Ilaahu adaa garyaqaan noo keen ilaahayow. Koomba bilaayaa wadataa, waagoo bariina koomba wadataa, iga tag cabaar joog. Dadku ha waa bariisteen, ma la quraacan weli Maraykana. Weli ma la quraacan u kaadiniyo, hana waalininiyo saacaddan koombaha dhigina. Ilaahayow garyaqaan adaa soo daaya, ilaahayow adaa xorriyadiisi siiye, ilaahayow reer Xaaji Saleebaan khayr ina sii. Walaalahay reer Xaaji Saleebaan meel walbay joogaan, ilma adeerade say u soo dhoweeyeen, madaxda soo dhoweysay, xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaqaatiirta, waxa soo dhoweeya. Xamar maanta waa loo kala xiray, Xamar maanta waa loo kala xiraan kuri qof ka maqnaayo reer Xaaji Salaamaan garyaqaan ma jiro. Si sharaf leh, si melge iyo maamuus leh, si qaymo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Ilaahayow, ilaahow, ilaahow khayr ina sii. Xildhibaanadii, madaxdii, dadkii Soomaalida oo dhan maanta Xamar meel la kala maraa la waayey. Xamar meel la kala maraa la waayey, meel la kala mara ayaa la waayey. Baabuurta isdaba socota, laangaruusanayaasha, cabdibilayaasha, dabaabaadka waxa socda Xamar maanta ma aragteen? Xamar maanta aeroboorkii Muqdisho meel la kala maraa la waayey. Waxa shuminaya aboowe, dadka dhamma waa iska oynayaan. War wiilku laacibsanaa, war wiilkan war wiilku caansanaa, war reer Xaaji Salaamaan waa dad dhiig leh, war reer Xaaji Salaamaan caadi maan, cabsi cabsi. Madaxweynaha Qoorqoor guul, madaxweynaha Qoorqoor guul, xataa wuu soo duulay, Qoorqoora diyaarad soo qaatay. Madaxweynaha Axmed Kaariye ayaa wuxuu soo qaatay Dhuusamareebuu diyaarad ka soo qaatay, Xamar ayuu maanta ka soo degay. Ha, madaxweynihii Qoorqoor, ilaahu 5 sanoo kale noo door. Qoorqoor wuu soo laabtay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Ilaahu adaa ku mahadsan, ilaahayow adaa ku mahadsan. War Daahiraa yimid, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kiyaa yimid Daahir? War kiyaa yimid oo soo qabta? War odaygii Daahiraa yimid oo soo qabta? War Daahir Calasow waa yimid, soo qabta. War soo qabta Daahir Calasow, war Daahir Calasow ii soo qabta.
War Daahir Calasow aaw? War soo qabta Daahir Calasow. War Daahir yimid, soo qabta. Ilaahayow adaa ku mahadsan, Ilaahayow adaa ku mahadsan, Ilaahayow adaa ku mahadsan. Garyaqaan bannaankuu yimid, garyaqaan bannaankuu yimid. Banaanbaxa hadduu bilaabanaya, annagoo dhan hadduu dhulka naga taagaya. Aniga hadda cagtuu marinaya, Daahirna cagtuu marinaya. Meel aan ku noolaanayna male. Ilaahayow adaa soo daaya. Ilaahayow garyaqaan adaa xorriyadiisa siiye. Ilaahayow adaa bannaanka noo keena. Ilaahayow adaa garyaqaan bannaanka noo keenay. Haddeer kaadi bacaan ku kaadinayna annagoo dhan. Ha, garyaqaan he's back. Ha, legendkii legend ku dhalay, wiilka ree ayaan le. Ha, waa soo la maanta waa soo baxay. Queen ina ila Queen Ilhaan, garyaqaan bannaankuu yimid. Qolka ii share garaya, shareka waxaa ii gaarsiiseen 1000, ii gaarsiiya shareka, shaashada 100 ku tuura, memberka ii taabta. Qolka waxaa ka dhigto uura ka dhiga maanta. Alxamdulilah. Ilaah wadaa garyaqaan soo daaya, Ilaah wadaa garyaqaan keena. Ilaah garyaqaan adaa soo daaya. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaah wadaa garyaqaan noo soo daaya. Alxamdulilah. Hadeero wixii dhammaa naaga ka dhigaya kurtooda. Ilaah wadaa garyaqaan lamaad waa qiraysana, wallaahi bilaah lamaad waa qiraysana. Ilaah wadaa garyaqaan keena. Ilaah wadaa garyaqaan noo soo daaya. Alxamdulilah, waa qiraysana. Ilaahay gare maanta waxa ree Xaaji Saleeba, waxa madaxda Xamar yimi. Ilaahay garyaqaan adaa keenay. Walaalkay waa soo baxay, walaalkay banaanku yimi. Wallahi walaalkay banaanku yimi. Wallahi waa ku farxay, wallahi waa ku farxay. Xabsiga ninkaas 12 sana lagu xukumaa loo beenay ahayd, banaankuu yimid maanta. Qaada u qiiraysanaha, walaalkay banaankuu yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow adaa ku mahadsan. Ilaahayow intii u ducaysa, Ilaahayow intii ka qayb qaadata, Ilaahayow intii banaanka keenta khayrsii. Xabsiga wax lagu jira ma ahan, xabsigu meel ma ahan. Ilaah adaa soo dahay, Ilaah adaa soo dahay. Ilaahu garyaqaan banaanka adaa keenay. Xabsiga Maraykan meel maaniyo, wiilka banaankuu yimid maanta. Farxadeyda walaa caloosho dhan aan ka oynaya. Wallahi maanta waa farxay, ooyin farxad ah. Wiilka walaalkay inuu yimaado waa happy aan ku ahay. Walaalkay inuu yimaado happy aan ku ahay, walaalkay inuu yimaado happy aan ku ahay. Wallahi billah, dadka ha igu soo qabanina, dadka soo qabanaya ma rabo. Garyaqaan is back. Hadeero dadka o dhan kaadi kalaxa ugu shubaya. Garyaqaan wuu soo laabtay. Ilaahu adaa soo daayay. Ilaahu adaa banaanka keena, Ilaahu adaa banaanka keena. Ilaah adaa ku mahadsan, Ilaah adaa ku mahadsan. Ilaah adaa xabsiga ka soo saara. Ilaah adaa Soomaaliya haddii uu taga xataa wadankiisii uu joogaa, dalkiisii uu joogaa, madaxweynuu noqon karaa, ra'iisul wasaaruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xildhibaan. Ilaahayow adaa noo soo daayay. Maanta wallah waa qiiraysanaa, maanta waa qiiraysanaa. Walaalkay xorriyadiisa, his garyaqaan his free niyo, free waay garyaqaan, free garyaqaan. Wallahi banaankuu yimid. Qolka ii share garaya, shareka 1000 gaarsiiye, waa ina soo qabanayaa. War maanta waa faraxsanahay, war maanta waa faraxsanahay. Maanta waa faraxsanahay, wallaahi bilahi talaa maanta
Iyo garyaqaanba labadiinaba waa laydin wasaaniyo. Maxuu bedeli karaa hadduu soo laabto?
Iska deg, iska deg, xawaad la xunaata, iska deg. Banaan bixiyaa wadaa. Hadduu qoorta kaa jaraya garyaqaan, garyaqaan hadduu qoorta kaa jaraya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow adaa banaanka noo keenay. Ilaahu garyaqaan adaa noo soo daayay. Ilaahu adaa gaalada ka soo daayay. Ha, kurtunkan xunkaa xawaadlaha fiiri, wuu isqaylinayaa wiilka walaalkiisa. Waa faraxsan, waa faraxsan, waa faraxsan. Ilaah adaa garyaqaan soo daayay. Ilaah maanta waa faraxsan, waa maanta waa faraxsan, wallah waa faraxsan. Garyaqaan banaanku yimid. Ilaah cadowgadaa ka soo daayay, Ilaah wadaa cadowga ka soo daaya banaanka. Garyaqaan banaanku yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah wadaa noo keenay. Ilaah garyaqaan adaa banaanka keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah wadaa keenay, Ilaah wadaa soo daayay, Ilaah wadaa soo daayay garyaqaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallah waa faraxsana, wallah waa faraxsana, wallah bilaa talaa faraxsana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wadaa ku mahadsan, Ilaah wadaa ku mahadsan, Ilaah wadaa ku mahadsan. Ilaah wadaa noo soo daayay. Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Sheekha ii soo qabtaa, ii duceey. Awo, awo macaan, ii duceey. Awo macaan, ii duceey. Walaa waa faraxsan.
Xaramkaa jooga waa jamac saacatul istijaaba. Ilaahay kugu aadiyo, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga aw Allah barakeeyo. Farxaddaana waa farxad, oohintaana waa oohin farxad. Saa iiga muuqato waxaa ku faraxsantaa walaalka oo xabsi gaale ku dhex jira, Ilaahay inuu xorriyadiisa soo celiyey, dhulkiisa hooyo Ilaahay ku soo celiyey. Ducada adiga dadka dad dhowr jeer anna waxaa tiri usoo duceey Gurceel, xaramkana waa ugu soo duceynay, Ilaahayna waa ka soo daayay xabsigii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu asagana cimrigiisa iyo caafimaadkiisa u barakeeyo. Wadankiisa hooyuu joogaa. Ilaahay risiqa Ilaahay meel walba ku bixin karaa. In Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab.
Isagoo wadankiisa joogo milyaneer iyo bilyaneer ku noqon karaa. Ma ahan dhulgaala keliya in xoolo lagu helo. Anigaba Maraykan waa kasoo tegay, nolosha hadda ku noolaa wallahi Maraykan markaa jooga inaan ku noolayn. Alxamdulilah, Maka iyo xaramka Ilaahan jooga, wax iga maqan ma lahan. Baabuur V8 ku wataa, macalin jaamacadeeda ahay. Nimcada inta ku haysto wallahi inaan Maraykan ku haysan, alxamdulilah. Marka risiqa iyo nicmada Ilaahay meel walbay taallaa. Marka ma ahan keliya inay qurbo iyo dhulgaala taallo. Dadka walaalaha badaha soo gelaya, tahriibaya, intaas fariintaas inaan u sheegaan rabaa insha Allah. Adigana kheyr Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u wataa wanaag mar walba. Gurceelow, qabyaaladda waa kasoo horjeesataa, qabiilka ma jeclid, dadka waa isku kaamid, Soomaali oo dhan waa isku kaamid. Nin Soomaali oo dhan ay jecel yihiin, marna entertainer ah, dadka u shactireeya, mar ka qosla siiya, mar campaigner u ah, mar wanaag iyo kheyr u wadaa tahay. Kheyr Allah ku siiyo, xaramka kaaga soo duceynaa. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto walaalaha raba inay soo cimraystaan, cimrada Ramadaanka soo cimraysta, midaas ugu kheyr badan cimro dhan. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cimrada bisha Ramadaan waxay la ajir tahay qof ila xajiyu yidhi, waa qof rasuulkeena subanaha calayhi salaatu wasalaam la xajiyey. Marka kalendarka sii waxaysta, waxaa dhiman Ramadaan bil, bisha soo socoto December ma ahan Ramadaan, bisha ku xigto sanadka cusuba Januaryna ma ahan, laakiin February waa Ramadaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Allahuma balliqnaa fi Ramadaan insha Allah. Dadka kalendarka sii calaamadaysta, 2 bilood iyo bar ayaa Ramadaan kaaga dhiman inaad Ramadaanka kusoo cibaadaysato, kusoo cimraysato beytka Ilaahay. Cimrada Ramadaanka, maadaama xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo Muslimba uu rasuulkeena subanaha calayhi salaatu salaam uu yidhi: cimrada Ramadaan waxaad helaysaa ajarkii xajka. Ilaahay ma arka idiin kaso, anna Allah ii kaso inaan Gurceelow bil Ramadaan, Ramadaanka soo socda oo February sanadka soo socda, inaan kugu soo dhaweeyo xaramka Ilaahay insha Allah, adoo muctamir ah oo duyuuf Raxmaan.
Aniga awowgay laxmiyaa tahay, wiil Daaro Ismaaciil oo curadkii Daarooda Mareexaana tahay, awowgay laxmiyaa tahay. Qof maanta iga kaa xiga male. Ducadaada iyo sidaa ii jecesha awow Ilaahay kuu jeclaado, Ilaahay cadowga iyo xaasidkaa kaa qabto, Ilaahay irsaaqad waasac oo ballaan ha ku siiyo. Nin professoraa tahay, nin daaciyaa tahay, nin dadka u gargaaraa tahay. Awow macaane, ii noolaad awow inta noola jirto.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Gurceelo, waa ku salaamayaa. Ma ninkii baa yimaaday Soomaaliya ee ahaa Gariiqaan?
Xamaru ka dega abu, waa la hadla.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahir Calasow soo qaba marka, hoos buu joogaa.
Daahir Calasow ma jooga umalaynaa.
Anigu waxaan ka baqayaa dhalinyaradii Soomaaliya joogtay oo geemiska iyo waxa ay ciyaari jireen waa u dhammaatay dhalinyarada bis wey hadduu ninkaas soo gala meesha.
Ninka waa maanta wallahi caloosha dhan, qalbiga dhan saasuu ruxmaya saaxiib. Maanta been kuma sheegaayo saaxiib. Xabsiga ninka ragga ah xabsi iskaga jira wax maalaa yacni waay. Xabsiga da'na waa kugu socotaa, waqti wuu kugu socdaa. Marka maanta dhulkiisuu tagay, xildhibaan uu noqonayaa. Walaalkay wuu soo laabtay. Aadaan maanta u qiiraysana, aadaan u farxay. Waa niyahu ma fiicna ninka ragga xabsi inuu iskaga jiro, inuu silco ma fiicna. Xamar niyo dadka naga sharaf badanaa ku nool, qurbaa wax gooniyo lagu haaya male. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaaha ku mahadsan keena banaanku yimid. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qof kastoo walaalo qolka sheerka 1K wax yaraa iga dhiman, shaashadana 100 igu tuura, memberkana ii taabta.
Weli laakiin ninka haddii Xamar la geeyey maxaa u haray? Daahir sooma guuleysan?
Yaa guuleysanaya?
Daahir sooma guuleysan mar haddii ninka Xamar la geeyey?
Wax guuleysanaya ma jirto. Nin walaalkay waa Xamar uu tegey, wax uu macal Daahir guuleysanaya ma jirto.
Daahir Sooma ogid inay nise iyo waxyaalaha iyo dadkii aawo dowladdiiba Daahir waa la shaqeeyaane.
Ciidamada NISA anaa ka mas-uula. Anigaan kula hadlaya, wiil ree ayaa la ree wiil ree gabana, anaa NISA haysta.
Soo qaba Daahir aye, Daahir soo qaba, saa ka jawaabaye.
Guuli ma jirto ninkaas.
Daahir u sheer garay, Daahir horta halkaa keen. Annaga nin maqan waxa waaye ma xaman karna. Horta Daahir horta sheer garay, halkaa keen ha.
Wallah maanta waa farxsanaa, wallah maanta.
Aniga Xamar Daahir Calasow u kala xirantaa caawa, qofkuu rabo wuu soo qabanaa, wuu soo qabanayaa.
Maanta
Ani ninkan waxaan ka baqayaa in la qabto Gurceelow.
Maanta waa farxsanaa saaxiib, waa farxsanaa.
Aad oo faraxsantaa waa kugu jeedaa.
Raxmatullahi wabarakaatu, jimco wanaagsan.
Daahir u sheergare, Daahir horta u sheergare, sheer u dheh.
Aniga inaan sii degtaa rabaa Gurceelow. Aniga waxaan ogaa ninkaas markuu nasto dadka uu magacyadooda sheegi doono. Anigana waa u sheegay, waxaa idhi aniga TikToka kuguma aqoon. Anigu waxaan ka mid ah dadkii ugu tegay xabsiga Sherburne County. May maqlay, Gurceel?
Si fiican adeer.
Soo saaxiibkay soo booqday, aad iyo aad picture taariikhiya la soo galay. Ninkaas waa nin landheera, wiil Soomaaliyeeda. TikTokana kuma aqoonin anigu, GB baa ahay Gurceelow, oo dad oo hadda gifter ma ihi, gamer ma ihi, laakiinse maadaama magaalo deganahay ninkaas dhalinyarada
Inaad level 30 wadataa, ruuxaada lacag badanaad dirtay, lacag 10,000 ka badanaad dirtay.
Laakiinse gifter ma ihi.
Ku soco saaxiib, ku soco saaxiib.
Ninkaa waa u tegey, masawirna waa la soo galay.
Hadiyadna waa u geeyay xabsiga. Marka wuxuu igu yidhi waa ku xusi doonaa. Marka waxaan ku yidhi kuguma imaan inay xustid.
Sax. Qolka ii share gareeya, shareka waxaa ka dhiman
Ninkaas marka maanta isagoo landheere ah oo si qurux badan u soconaya waddankiisa Soomaaliyeed tegey.
Qolka shareka wax yaraa ka dhiman Ii kaadi, Warsama, ii kaadi, Warsama, ii kaadi, Warsama, ii kaadi. Shaashada 100 ii gaarsiiya, sharekana 1K-ga waxaa lagu daro, memberkana hal ii gaarsiiyo, baalka ilaahay 700 hal ii gaarsiiyo. Dhammaanteena jamca mubaarak. Alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Ilaah baa ku mahadsan. Mar kasta Ilaah baa la isku xiraa, mar kasta Alla subxaana watacaala la baryaa irsaaqad waasaca, awlaad barakaysan, caafimaad taam ah. Walaalkeen Garyaqaan intaan duceynaynay, intaan albaab kasta u garaacnay, Ilaahay wuu naga aqbalay. Xamaruu joogaa. Xamar dad naga sharaf badanaa ku nool, dad naga hanti badanaa ku nool. Xildhibaan buu noqonayaa, dalkiisii uu tegey, cadowgii iyo meeshii oo bokiska ku dhex jira xabsiga Ilaaha ka saaray. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Kurtiina qolka ii share gareeya, followna isoo dhaha, memberkana ii taabta, iina share gareeya, shaashadana 100 ku tuura. Ku soco Warsame, ku soco.
Su'aalaan qabaa, Gurceelo, ma maqlaysaa?
Waxaan leeyahay shaqaadan oo 10-ka dambe anigii xaaskayga waa kusoo wacaynaa.
Gurceelow, su'aal baan qabaa. Sheekh Aadan waaba degay misaarihii.
Qolka de qolka soo qolka balaari.
Haya, haya.
Shaqaadan 10-ka dambe waa kusoo wacaya insha Allah.
Oo Bilaahi tawfiiq. Niyo meeshii dee tabliiq baaba ka dhigtay meeshii Gurceelow. Meeshaan waxbaan rabnay inaan ka sheekeynay.
May adigu hoosaa bay tegaysiin, waa waalaysiinba, ma isdhegaysanaysiinba. Aniga qofka memberka ii taabala inuu guestiga ii soo galo waa qalad. Memberkaa la ii taabalaya, sharekaa la ii share gareylaya, shaashadaa la ii garaaci laya. Marka in korkeyga laysku qabsado ma ahan. Qof kasta oo walaala waxaan ka codsanayaa, Garyaqaan ducadii iyo faatixadii iyo masaajidkii iyo qur-aankii la akhriyay Ilaahay wuu naga aqbalay. Qof walaalkeena oo xiran oo ahaa memberka qofka ii taabala marka inuu guestiga ii soo gala ma ahan. Qofkaan raba inaan soo qabto, memberka ha ii taabto, qolka ha ii share gareeyo. Qofka gacmo isdhaafaa gacal ku jira. Aniga lacag maa igu siisiin qolka miyuutinka libaax iyo diyaarad iyo mooto inaa igu siisiin? Lacag maa igu siisiin? 1900 ay daawanaysa. Memberka ii taabala adihin. Fiiri, memberka ayaa ii taabala adihin. Qof memberka ii taabala muxuu aniga korkayga sawir ugu galayaa? Marka kurtiin memberka ima taabanaysiin, shareka maxaa ii gaarsiisiin? 1500 shareka ma ii gaarsiisiin? Shaashada 100 ma ii gaarsiisiin? Maxaa inaga faa'iidaya? Walaalkan wuu soo baxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha ku mahadsan. Ilaahay ducadii iyo sadaqadii wuu naga aqbalay. Qofka walaalkaa ah mar hadduu soo baxay ha oo banaanka yimid, dadka lasoo qaqabanaya ha layga dhaafo, dadka lasoo qaqabanaya ha layga joojiyo. Dadka moderatorka haya, qolka sidii hore ma ahan, isdhacyaax ma jirto. Waxaan rabaa qof kasta oo walaala qolka inuu ii share gareeyo. Qof kasta oo walaala memberka ii taabo, 700 memberka la iigu tuuro, shareka 1500 aan rabaa, shaashada 100 iigu tuuro. Shaashada markaa 100 iigu tuurtiin aan soo qabanaya. Aniga korkeyga in laisku qaqabsado ma rabo. Ha diyaarad ima siisiin, libaax ima siisiin, mooto ima siisiin. 1900 ay igu daawanaysiin. Hal libaax miyaa qolkeyga ku dhufateen ama diyaarad ama mooto? Waa maya. Waa inay ixtiraamaa. Ma lacag ay igu siiseen soo qabashada ina soo qabanayo? Walaalnimaa inugu soo qabtaa? Ma lacag baa igu siisiin? Waa no way, iguma siisiin. Hadal iima ogolidin, isma dhegaysanaysiin. Walaalkay Garyaqaan bannaankuu yimid. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaaha ku mahadsan. Ha respect xuma ay igula joogtiin saaxiib. Qof qolka ii share garaynaya male, qof shaashad ii garaacaya male. Meesha la yidhaahdo qolka kor iguma qaadaysiin, iima share garaynaysiin, shaashad iima garaacaysiin. Maxaa isoo gelinaysiin? 1500 maa ii share garaysiin? Shaashadda maa 100 iigu tuurtiin? Maa memberka maa ii taabatiin? Maa follow isoo tiraada? Iima ogolidin. Ha inaad kor iisoo gashay rabta isku qaqabsatiin. 1900 ay daawanaysa, qof ii share garaynaya male, qof shaashadda ii garaacaya male, qof maarata meesha memberka ii taabanaya male. Maxaa isoo gelinaysa marka? Ha maxaa isoo gelinaysiin marka? Maxaa isoo gelinaysiin? Maxaa isoo gelinaysiin marka? Waxaa isoo gelinaysa ii sheeg. Ha aniga Garyaqaan hadduu soo baxay oo aan maanta ducaystay, subax kasta waa ducaysan jiray: Ilaahu soo daa, Ilaahu banaanka keen, Ilaahayow banaanka keen, Ilaahu soo daa, Ilaahayow cadowga ka soo fur, Ilaahayow dalkiisa iyo meesha Ilaahay khayr ugu jira Ilaahu geeyaan lahaa. Ilaahana hadda maanta ducadeedii Ilaahay wuu aqbalay. Ha curadka Habar Gidira aniga aniyo nin cayro ree ayaan ree weelaro ree gabar aniga ah. Ilaahay iyo waalidka dhalamoogi qolo kale aanay ka xishoonaya guriga ma jirto. Ha inta Ilaahaygii abuurtaan ka baqa iyo waalidka aniga dhalay, inta kaloo ay xushmaysana waa xushmeeyaa. 1700 ay ugu daawanaysiin, inaa ii share garaysiin ma rabtiin, shareka iima taabanaysiin, shaashadda iima taabanaysiin. Waxaa rabtiin marka korkeyga inaad ku qalqaylisiin. Ha korkeyga inaad ku qaylqaylisiin rabtiin. Walaalkay farxaddiisa ay dhibaysa, walaalkay farxaddiisa ay dhibaysa. Haddaa iraa walaalkay wuu soo baxay, waa inaad ku farxdiin. Soo dhawaad Jamaal, inaad soo dhawaad, soo dhawaad Jamaal saaxib.
Waa dhawaa inaadeer, waa dhawaa. Wallaahi waa alxamdulilah, walaalkan hadduu soo baxay muhiimaddu waa halaha, ma fahamtay? Marka qof ninka raggaana jab waa loo abuuray, ma garatay? Marka haddana dhulkiisuu joogaa, wax walboo nin raga oo maro maraa, dhulkiisana wax walbuu ka qabsan karaa. America isna janno ma ahan, ma fahamtay?
Meesha Ilaahay iisha kugu badbaadiyay, meeshaasaa meel wanaagsan ah yaa. Marka dadkaana waa af, waa dadkan waa iska hadlayaan, hadal muxuu taraa, ma fahamti? Ninkaas waa la yaqaanaa, nin la yaqaano, magac samaystay, meeshuu taga wax ka noqon kara waa, ma fahamti? Kuma xirna Ameerika inuu joogo yaa. Marka dadkuu ka dhashana waa dad wanaagsan oo Hawiyow ka dhashay yaa ka laandheeraysan, Hiraabuu ka dhashay yaa ka laandheeraysan, ma fahamti? Soomaali dadka madaxdu waa waaye. Wuxuu kasii dhashay weliba qoorihii Hiraab, Habargiiruu ka dhashay, ma garat? Marka dadka xifaalta dadka uu ka dhexeeyo waa gooni. Dadkaas way dhammaane, walaalaa leeyahay, wax walbana waqtigaa dhammaynaya, ma fahamti?
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Marka hadal badan wax ma taro. Welcome back home, garyaqaan. Marka aniga GB iska ah, dadka ma yaqaanaan, laakiin waxaan leeyahay.
Waa kula socdaa GB mati, nin walaalkay tahay GB mati, waa kula socdaa in adeer walaalkay tahay. Aniga wiilka niyow, ninka ragga inuu iskaga jiro waxa u dhaantay inuu waddankiisii joogo.
Thank you walaalkay, thank you, thank you. Wallaahi waa qof kula mida oo adiga qalbigaaga leh kuma arag dadkan ka dhashay, ma fahamtay? Wallaahi waa qof qalbi wanaagsan, walaal jecel, kan xun kan wanaagsan isku wada. Soomaali aytood kuwooda xun xataa wanaag meel yaroo wanaag u raadiyaa tahay. Dadkaasoo kalena Soomaalida ma jeclo, ma fahamtay?
Si fiican.
Dadka saas ah waa dadka aad loo ilaaliyo. Haddii aad ka dhala lahayd dadkan la dhaha Anglo-Saxon caddaanka ah, waa dadka la buugaagta laga qoro, la sheego wanaagooda, la dhaho dadkaa ninkaas wuxuu sameeyey wanaaggaas, wuxuu ka teliyey in dadkaas ay heshiiyaan, xumaanta dadku uu ka celin jiray, ma fahamtay? Yaa marka tood ilaa adeerkay
Qofka aniga ama qofka i dulmiya xataa waaba jecela, maba kala jecliba aniga, adduunyo dhan ba iga dhibtaba aniga, adduunyo dhan.
Maya, micnaha waxaan fiiri, dadka waxay fahmayn, waxaa la dhahaa ninka ugu ildheer aa dadka ugu ayaan daran, ma fahamtay? Adiga waxaa fiirisaa meel aan dadka wax ka arkaynin, waxaa fiirinaysaa wanaagga, wax walba ka fiirinaysaa. Waxaa arkaysaa dad wax walbo qalada samaynayo, waxaa ka fiirinaysaa meesha wanaagga. Waxaa isku dayaysaa inaad at least xataa haddii xataa aad toosi weysa inaad ii sheeg aad wax yaroo waxay ay tood hadal wanaagsan aad kula hadasho. Taasna wallaahi dulqaadkaas qof leh car itus Soomaaliyoo dhan qabiil walba ka fiiri, ma ka arkaysid?
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Marka niyow inaa hoggaan Soomaali u noqotay ee laakiin ma dhicin, insha Allah way dhacaysaa, laakiin marka la soco dadku fahamsan inay jiraan, ogow.
Maanta Maraykan
Dad caqligaaga fahamsan aa jiro, ogow walaalkay.
Maanta Maraykanaa joogtaa, 37 joogtaa ama 38 ama 40, xabsi baa 10 sano lagugu xakumay, wax dhintay wax ma
Sax.
Nolosha timekii waa socdaa, agekii waa socdaa, waqtigii waa socdaa, waalidaa kaa dambeeya, caruuraa kaa dambeysa, xabsi iskaga jiro. Dhulka Soomaaliya dad naga taajirsanaa jooga, Maraykan, Yurub iyo Canada maxaa lagu hayaa? Kutulyo muxunaan ku helnaa?
Aniga sheeka aan kuu sheego, waxaa imaaday Ingiriiskan jooga, waxaa imaaday anoo jira 14 sano. Wallahi yar aan saaxiibo ahayn ku banooni asla ciyaari jirnay, waxay ahayd waa shiikhaal isku derisaa nahay, guriga igu dhegan uu degan yahay. Maalinkaan soo baxay waxba ma hayn. Yar ilma adeer yihiina business waxa lahaa meel yaraa loo habeeyey. Wallaahi hadda 10 sano kadib baan waxaa noqday 2009kii aan laabtay. Wallaahi saddex guri wuxuu lahaa, dabaq oo business oo baqaaro ah. Waxaan ku laabtay haddana haydood bishii toddobaadaan laabtay oo
Shaashada 100 igu tuura, shaashada 100 igu tuura.
Bishii ii sheeg shanaad, bishii shanaadaan laabtay oo sanadkan.
Garaaca shaashada, garaaca.
Millionaire waa, multimillionaire waaye. Waxaa uu soo degaya ii sheeg maraakiib oo business ah oo wuxuu keenaa alaabaha dhismaay waxaas. Waa wallahi wuxuu u dhahay, "Why did you go? Maxaa u baxday? English waa layga badiyaa, visa Yurubaa la qaadan karaa." Baasaboorkiisa wuxuu ku tegay China, wuxuu ku tegay Denmark, uu ku tegay visa loo saaray. Lacagou dhigaa $200,000 u dhigaa, wuxuu leeyahay, "I got money." Ya, ma fahamtay? Marka waxaan kuma xirnay meeshaas. Marka gariiqaan waxaan leenahay welcome walaalkay, aniga la soco, koraa kaala socdaa, meel walba wax ka fiirsan waa kaala arkaa.
Aniga waa ku arkaa, waa ku arkaa qolalka xataa, waa ku arkaa dad xataa waa cayaarayso, waa ku arkaa. Aniga nin qof kasta meel igu qoran yahay. Mar waxaan inaad kulli Habar Gidir tahay waa ku ogahay, laakiin mar waxaan isdhihi jirnay Isaaqa, meelo badan aan ku arkay adoo mar dadku weliba inaad reer Xaaji Saleebaan tahay ama inaad Cayr tahay iyo inaad Sacad tahay, saddexdaas xoogaa shaki iiga jiraa mid aad tahay.
Wallahi niyo horta kama fogi. Aniga waxaa ah reer Galmudug ah, laakiin Habar Gidirmiya nin waxa isla ahay macalin dhiblaawa, ma fahamtay?
Bas marka Galmudug aa kasoo jeeda, waa ku arkay meelo badan aan kugu arkaa.
Markaan ayeeyadaa Saleebaana.
Weliba garyaqaan.
Aabbahay Saleebaana dhalay, awowgay waxaa dhalay Sacad, ma fahamtay? Marka aniga dadka meelaan kala jirna ma leh.
Si gooniya gariiqaa markuu geemka cayaari jir ugu cayaari jirtay, anigu waa kula socdaa.
Garyaqaan.
Aniga wallaahi reer qulqulxo iska ahaye, marka waa wax weyn maa waxaas wax la sheega maa, ma fahamta? Marka insha Allah.
Naadir macaan, guulayso. Anigu garyaqaan maanta aad ugu farxay niyo. Anigu qof kastoo walaalkay oo Soomaaliyeed madaxuu ii saaran yahay. Rag waa kafana, rag xabada isla dhacaa iscafiya inaad adduunyada inta la joogaa walaal isku aakhiro qof isku arkaayo.
Absolutely. Maya, qofti fiiri, qofti ka xanaaqaysa hadal awalba fartaa gaarta, ma ogtaa? Ninka caqli le kaftanku waa fahmaya, ninka caqli le waxaa waa xoolo, awalba xoolo ahay, ma fahamta? Marka garyaqaan waxaa waaye waa xaniyo xiniyaha Hawiye waaye. Ninka kaa gara waayo asagay qusaysaa. Nin walbo meeshaan fiiri oo reerka ama wax u sameeya ama u dagaalama afka ama u dagaalama, maxaa la dhahaa, jaabkiisa, waa nin raga. Laakiin ninka waxaa daran cuqdad meel iskala fadhiyo, waxba aan u samaynin oo waxba aan soo kordhin, ma fahamta ya? Marka inaad areebo barasho wanaagsan kulligiin, waa islaama, shaqaan ku jiraa.
Halow, qofkan hooyada caayaya anaa muud saaraniyo.
Muud naga saarniyo qashinkaas.
Waa idin salaama walaalahaya.
Guulayso inaad soo dhawaada dhammaantiin oo dhan qolka.
Gurculow, waa ku salaamaya saax.
Sheerkana 1500 ii gaarsiiya.
Hal eray aan qooranayaa Gurceelo, waxaana dhalinyarada hadalka uga baxee in adeer khudbadda hadda waxaa kusoo afjarta noo sheeg, wax nin weyn oo kusoo afjara noogu sheekay. Hadda maxaa hawada u marinaysaa Gurceel, beesha Habargidir? Waa janis.
Meesha
inay u qabtaan haa, codkaaga meel dheer buu gaaraa.
Niyow, aniga horta niyow, horta garyaqaan Habar Gidir kale iyo Hawiyo kale uma baahno gooni ah. Haddaysan u baahneen asagana uma baahno. Waa nin reer Xaaji Saleebaan ah, waa nin Galmudug madaxweyne ka ah, waa nin ragga ugu sasareeya dalka, xilalka ugu waaweyn ka haaya, waa nin xildhibaano kule, saanad kuleh. Wiigga soo socdana xildhibaanu noqonaya garyaqaan. Maraykankan aa sheegaysa 1500 laga qaataa markii warehouse laga shaqeynaya, 5000.
Gurceelow, awow, aad baan kuu salaamaya.
Dhegeyso, warehouseka Maraykan 5000 laga qaataa, taraagana 3000 laga qaataa. Bishii lagama yaabo in 10,000 la sameeyo xataa hadda xilligan lagu jiro. Taxiyaa lagu wadaa Soomaaliya. Ninkan xildhibaan uu Soomaaliya ka noqonayaa, tolkiisiyaa soo dhaweeyey. Maanta wax kala hara male. Garyaqaan waa wiil reer Xaaji Saleebaana. Markii laga sii tagana waa nin Habargidir, waa nin Hawiya, waa nin Hiraab ah oo bir cun ah, lejan ah, waxna iska dhigi kara dad, dadna cafi kara, dadna dili kara. Marka waxaan leeyahay garyaqaan ha guulaysto. Wax kaloo dhigi kara male aniga.
Waryaa Gurceelow.
Waa billahi tawfiiq.
Fiiri, su'aalan kuu sheegaa, fiiri, wax yaraan kuu sheegaa. Donald Trump meeqaa ka harta? Donald Trump xafiiskaasuu fadhiyo.
Sax, si fiican.
Meeqaa harta Donald Trump? Meeqaa ka harta xafiiskuu fadhiyo Donald Trump?
It's like 3 years. Wax saas miya bila?
Wax yar.
Yes, garyaqaan intaas buu maqnaanayaa bes. I promise you, garyaqaan will be back.
So he's gonna be back in America, yeah?
Yes, madaxweynahay ku xirantahay. Come on, man, let's not be stupid. Madaxweynahan hadduu baxo, madaxweyne kala qaado, anybody oo la celiyaa soo laaban kara. Anybody oo
I believe that too. Wallahi saasan ani aan rajeynaa.
Ani weydii, man. Come on, man.
Deported, you cannot come back to America, even if you have.
Man, boy, you tripping. How the hell did he got here on the first place?
You can Globetrotters, you can.
How did he got here on the first place, my nigga?
Listen, once people gets deported, faraha lagaa qaadaya, indhaha lagaa qaadaya.
Suu ku imaaday? Doesn't matter. Doesn't matter, bro. As soon as waxaa ka baxa, I bet you $1,000 he come back.
He ain't coming back. So
What you mean?
There's a time period.
He coming back, bro.
He can come back like waqti ku xiran. There's a time period.
No, even waqti Fiiri, fiiri, wiilka inuu soo baxo oo la soo daayo oo noloshiisa hore u wata, Soomaali walba ku faraxsan, laakiin Maraykan uu kusoo laabta kow marka qof kala tarxiilayo.
He'll come back. Trust me, he'll come back.
I have a cousin oo la tarxiilay, faraha lagaa qaadaya, indhaha lagaa masawiraya, Maraykan maba soo geli kartid.
Horta Maraykan maxaa yaalla hadda? Gurceel wuxuu inii sheegaya ma maqlaysaan miya?
Waa sax, libaaxo, waxaa sheegtaa sax, wax yaala maaha, laakiin
Balamafiya maxaa yaalla? Iyo wiilkan hadlayaan oo la yaabanaya, Maraykan wax dhex yaalla ma jiraan. Ninkaa xildhibaan noqonaya.
Yaa Gurceelow, aad baan kuu salaamaya awowe, adiga ciyaarta kalaba.
Waa shan kun oo dollar iyo weliba wax ka dhidhima 5000 oo dollar.
Aye. Balamafiya maxaa adiga, maxaa dadka ugu waaninaysaa Maraykan ugu soo laabtaan? Waxba dhex yaalaan be.
Gurceelow, male maqlayaa? Maqal ma jiraa?
Ha, sidaa gaxanugu.
Aad baan idiin salaamayaa. Nin horta ninka dhalinyarada horta Ilaah baa ka badbaadiyay xabsi dheer. Hadda bilo ayuu xirnaa, dalkiisa ayuu kusoo laabtay. Nin horta meel kastoo la aadama, Gurceelow, meesha lama huraanka lama huraan waxa le waa cawska jilaal, waa dhulka hooyo. Wadaad yaroo nin wadaad iska dhigi jiro oo faatixaad jaban akrin jirnaa, niyow ninkaas waa ka naxayaa. Faatixada jabneed ila akrin jiray ee dembiga mataqaanaa Ilaah laga geli jiray ninkii akrin jirnay, insha Allah ninkaas waa isgaranayaa. Yaa niyow, ninkaa waxaa leeyahay saaxib gacali oo dalkaaga hooyo kusoo dhawow, dalka fursadaha yaal. Hadda ninkii hadda degay hadda lahaa Ingiriiskan joogaa wuxuu nin shiikhaala oo aan Ingiriiska kaga tegay baan u tegay dalkii asagoo maanta multimillionaire. Ninkaas niyow maanta ganacsi buu furan karaa. Waxba Maraykan ma yaalaan niyow, canshuur ziyaada, stress, depression, waale, carruurtiyo mataqaanaa kaa waalata, ma fahantay? Ninkaa dalkiisa
Timiyo kaabida waxaa ku dar.
Midda labaad, Gurceelow, adigu niyow ninkaas maalinkii la xiray waa saaxib gacali. Horta ninkaas sambati baa u muujisay, waa la qirootay maalin kasta. Niyow ninkaa maada ilaawin.
Qolkaa uu kuu saarnaa, waad u ducayn jirtay, maantana farxad baa kaa muuqata. Micni oohinta mata oohinta wejigaa ka muuqata iyo ilmada kaa daadanaysa.
Horta miyo dhegeysta.
Haa.
Waddankan Maraykan aan ku nool Bella Mafia waa kan ayeeyadee. Waddankan Maraykanka Ilaahay jeel kuma geliyaa lagu ducaystaa. Mar haddii meel lagu xirto oo aan meelna aad u socon, ilmou leeyahay, waalidou leeyahay, walaalou leeyahay, qofkii wuxuu noqonayaa qof meel istaag ku ah. Marka wiilka waddankiisa markuu tego, adduunka rag oo raggu ka dhasho, ka dhasho waa wada rich. Eeyaha lagu baara aragtay airportka Muqdisho oo securityka ah, ninka haysto dhan Sabriya la yirahdaa oo yuulka oo reexaad Saleebaan cadaanaa shaqeeya, sawaaxiliyaa shaqeeya, wax kale iska dhaaf. Hantida dhan oo airportka soo gasho dhan ninka qandaraaska haysta waay oo asaga lasoo maro, reerkiisoo dhan waa lacag. Ninkan been kuma sheegayaan kule, asagoo xildhibaan waa arkaysaa, asagoo ganacsada ah, baasaboorka Soomaaliya oo qaada, East Africa oo dhan oo ku dalxiisaya.
Dhamaystiro, dhamaystiro. Ninkaa markaan argacaliyo, ninkaan horta waa arkay niman qaraxyo beena sheeganaya, anaa dacweeyey, virus buu ahaa, criminal activity buu faraha kula jiray. Ninkaan niyo qalinkaa ku dhacay, ICE baa qabatay, ayadana soo tarxiishay. Hadduu maanta gacmaha kula jiraa waxyaalo kaloo criminal ah, no maanta maysa soo direen. Ninkaan wax yar bay hayaan, gurigi dalkiisa ay kusoo direen, wuu iska baashaalayaa. Laakiin dadkii qaraxyada beentaa sheegan jiray, annakaa dabagalnay, annakaa waxaa lacag ku bixinay, waxaas niyo waa waxaan jirin. Cid xiri kara malaha niyo. Maraykanku niyo qof yaroo meelaha jooga waxba kama dhegeysto, cidduu xirayo asagaa la soco, ma fahantay? Wax Maraykanku cid mataqaanaa farta loogu fiiqayo, hebel baa la xirayaa, waxaas waa waxaas mataqaanaa been baa la sheegtay, ma fahantay? Yo ninkaa marka waxaa dhalinyarada xalaysiya maanta dalkiisa loogu soo dhaweeyey ayuu ku joogayaa. Dee wixii qorsho kalaayo naga sii badana isaga u taallaa, annagu mataqaanaa dee kuma qalbigiisa kuma jirno. Laakiin waxaan ku faraxsannahay xabsi Maraykan qof la gelinayo oo qof ku baaba'aya, waayo qofku hawadu ka baxayaa, daaqaduu ka baxaya, noloshaa ku adkaanaysa. Laakiin ninkaan asagoo aan waalan oo stress aan gelin oo sidiisuu saaxib soo laabtay, farxad baa ka muuqata. Waan kugu hambalyan saaxibka ninkaan adeerkaayo no aad
Ani horta hal midaa kuu sheegayaa, aniga hal midaa kuu sheegayaa. Qofka Daaroodka iyo qofka Hawiyaha iyo qofka Isaaqa iyo qofka Digil Mirifle iyo qofka Jareerka, Ilaahu haddaan kala jecelaa gabla iga dhigaan kuwe. Aniga ummadda Islaamka oo dhan qof walba soo ila macaamil uma dabeecadda anugu ma sameeyo. Qof walba maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa intuu yahaan la socdaa. Wax iga gala male, see biil igama bixiyaan, ka hooyada aabbahe dhalan biil igama baxsho. Anigu waxaan igu deeqda Soomaalinimada. Garyaqaani aniga asaga waa dagaalanay. Dagaalka rag xabada isla dhacaya iscafiya oo isla dhaca. Hooyaday ma dilin, aabbahay ma dilin, muraayadan xuntaa taa wada fadhiisanaa, ere isdhahnay. Adduunka inuu laandheereeyo oo noolaado horumar sameeya ugu jeclaa qofka walaalkay ah, reer kasta uu dhashay. Marka anigu waxaan leeyahay garyaqaan, Ilaahay ducadii waa naga aqbalay. Ilaahay waxaan maaragtay waxaan weydiisana waa ka helnay. Mar kasta Ilaaha gacmaha Ilaaha loo noqdaa, gacmaha loo taagtaa. Wax hadday kaa dhacaan Ilaahay uga cafiya la yidhahdaa. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Dhulkiisii uu joogaa. Anigaa maanta baasabor Maraykanaan wataa, sagaal qof baan ku joognaa. Shalay inaan soo galnaa u malaysaa, all flat 13 noola haystaa. Macnaha waa bill to bill. Gurigaad degan tahay iyo waalidka waxaa siisid iyo reerahaada waxaa siisid iyo waxa yararkaa nolosha guriga aad ku adeegatid waay. Wax kaloo meeshaan laga seef gareeya male. Amnigaasaan ku haysanaa, alxamdulilah, iyo baasaboorkaas aan ku dhoofno si sharaf leh. Dowladdaa noo soo dhaweysay, sharci noo siiyeen, sharcigooda aan follow gareyna, aan raacnaa. Marka alxamdulilah, walaalkii Xamar hadduu ka deg maantana aeroboorka Muqdisho dhanna maanta reer Xaaji Saleymaan ama Habargidir ama inta aqlila waa u xireen wiilkaan.
Absolutely, saxiix. Gurceel, hal su'aalaan ku weydiiyey hal mar, Salmaano. Gurceel, halka waxaan ku weydiinaya waxa weeye, abtiyow, horta garyaqaan waxaan leenahay soo dhawow, welcome back aan leenahay. Rogcadaagii soo rogaal celiyey ninkaas waa loo xiisay. Meeshaan TikTokna aaladan wuxuu ka ahaa zaciim, he was a leader, lama xaqiri karo. Anaga meeshaan laba leader ku laheen, mid wuxuu yahay Daahir Cabdulla Cali so the goat, midna waa garyaqaan. Ninkaas libintiisa waa in la siiya haddaan nin rag tahay.
Maasha
Hadalkooda niyahow, muhiimadan aadinayo waxay tahay garyaqaan waa nin kala bar adduunyada soo jeexay, ilaa South Africa soo maray, soo jabhadeeyey, South America sii maray, Maraykanna galay, kadibna noqday, maxaa la yidhaahdaa, social media star, lacag sii sameeyey.
One year wuxuu ku noqday superstar ku noqday one year.
One year gudaheeda ayuu wuxuu ku noqday a superstar, weliba international ayuu noqday. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma waxa ay kula tahay in uu nin noocaasa ku qanci doono Soomaaliya inuu fadhiyo? Nin runta in isku sheega waaye, waa sax, xildhibaan waa. Weliba ani waxaan maqlay garyaqaan in la siinayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, kursigii waxaan maqlay in la siinayo, balse Isaga ma kula tahay, aan kusugan ku weydiiyahay, isaga ma kula tahay inuu ku qancayo Soomaaliya inuu joogo?
Adaa arki doona.
Ani ilaa ma ahan kuley.
Anaa ka jawaabay, Gurcalow, iida anaa ka jawaabayay.
Ku soco.
Horta Axmedow, Horta waan islaamayaa dhammaantiin.
Salmaan.
Hadalkaa dib baan u dhiganayaa.
Subax wanaagsan.
Saaxiib, waxaan ahaa ninkii ugu dambeysay habeenkii subax la xirayay, habeenkii wada joogeen gariiqaan.
Maasha
Minneapolis waa xasuustaa. Haddana qol ciwaan kalaan lahaa, siyaaral baan ka warramaya, qisa kaga dhacday dad iska kaftama saaxiiba. Horta niyow, raggu iyo rafaadku waa wada dhasheen. Caawa garyaqaan Farxad bay ii tahay. Telefoonkayga saaki aad baa liisoo wacayay xilligan toosay, sawiradii baa liisoo diraya lahaa saaxiibkaa. Horta fariinna waxaan u dirayaa kuwa Minneapolis jooga ee wariyaasha sheegta ee wararka beenta dadka u faafiya ee soo dhejiyey AI-dii iyo ee dhaheen garyaqaan ee wuxuu ka mid ahaa saxaafi hotel nin laga qabtay. Yutinga Gurceel, caawa aduu citizen baad caawa intaan ku imaado Gurceel dambiilo weeye maku oran karaa? May, aniga teedaa waayaya, nafteedaa waayaya.
Caddeyn.
Caddeyn baa la rabaa. Horta wariyahaas waa ku degdegeen iyo dhalinyar kuwa kale saxaafadda. Horta garyaqaan nin waxa way soo jabhaday siduu ninkaas sheegay, intaasoo wadan soo maray, Brazil soo maray, Colombia, buurihii, wax walba. Raggii rafaadkan waa wada dhasheen. Caawa de caawa anigaan kula hadlay xabsi Maraykan, waxaan doorbidaa inaan familigayga la qaxweeyo, hooyaday la soo baashaalo, aan waqti la soo qaato. Caawana ninka Maraykan laga celiyey, wallaahi soo Maraykan dib dambe u baahanayn. Nolosha taalla sootaan aragna ma ah Uberkaan 10 sac la saarnaanayo oo baabsiir kugu dhacayo, jeegan warehouseka oo aad meelay madhaada aqoon.
Halka qolaa Maraykan 1500 ku degan.
Isku sheeg, garyaqaan nin ku tashan jiray ma aha lacag Uber. Salmaan hadda adigu
May, waa kuu soo wadaa. May, waxaan ka hadlayaa saaxiib general baan ka hadlaynaa nolosha.
mana Qancay Soomaaliya
Axmedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garyaqaan uusan u socon caawa Maraykan haddii xataa lagu soo baryo inuusan rabinba, waayo Maraykan wixii dhex yaal wuu arkay naadir. Xabsigaanne Ilaahay ninka raggaa loo sameeyey xabsina wuu arkay, haddana wuxuu ku laabtay waa Muqdisho. Caawa aniga kula hadlaya xabsi Maraykana Muqdisho waddankaygana ku laabtaa i dhaanta Nairobi inaa business ka sameeyo xogaa yaraa 30,000 oo gacan qabsi haddaa caawa haysataa, 50,000, 100,000 caawa waa duldhigayaan reerku yahay. Runtaa fiican, caawa 100,000 waa duldhigayaan, 100,000 aa Nairobi laad. Gurceel, Maraykan baa u baahanta adigu? Nairobi waa soo aragtay.
Aniga hadda ujeedid maanta haddii 200 isku aasatid, waxay inta xilligaa noolaanaysa Ilaah baa ka warqaba kugu filan. Haddaa nin aqli loo tago meel fiican gashatidoo waxaada controlshid.
Wallahi Maraykan baasboorkaasi dadku raadiyaan ma hare, nothing wey wax dhex yaalla baasboorkaas. Waxay isleeyihin Africa business u sameeyay ninkaas niyo dee raggu iyo waayuhu waa wada dhasheen. Maanta maalin ka farxad badan yahay malahan, farxadna waa noo tahay inaad hore u socda inaad Gurceel. Adna mid baan ku leeyahay Gurceel, waa ninkaa aragna wey. Gurceel, dad badan baa negative, Soomaali waa iska negative ah, magacyo beenaa kuu bixinaya. Qofka daacadda ee qalbiga wanaagsan si kastaa tahay Gurceel, caawa da ninka haggaa fadhiyaata caawa haddaan isku soo horbaxno wejigaaga dhabtaan bartay. Waxaan kugu bartay dadku iska tuubaraacaan ee qalbiga qofka walaalka marka xaaladda ku dhacda hadduusan la danqan dhibta adu kaa maqan caawa waxay ku maqan tahay guri kale.
Waxaaba lagu haystaba ninkaa mar kasta maxaa uga hadashaaba? Qofku waa la hilmaamaa, soo moog.
Ha, fiiri inaadan waxaan baranay. Insha Allah waxaan rajeynaya hadalka waa ku dheeraaday, dadka kale inay meega qaataan. Gurceelow, raggu waxa la istaraa maalintaad xabsi ku jirdhid iyo maalintaad garab u baahan tahay. Caawada Maraykankaa joogna homeless, haddaad caawa xabsi ku dahdid ee Gurceel soo magacaaga maaha. Caawa homeless markaa Maraykanka ku noqoto magac lagugu yeeray mataqaanaa? Dadka kuu jeclaa homeless bay kugu yeerayaan.
Ah, waa oga.
Intaasaa tusaale noo ah.
Ilaahay bini'aadan meel kuma dhigo.
Ha, soo follow garey wankayga ay dhamaystira landheer. Waa mahadsantaa Gurceel landheer.
Xagga ma ka wadaa Guriceel?
Hogaamiyaan siinaya.
Xagga ma ka wadaa?
Haa, ma halkaasaa ka qaadanaya Gurceel oo soo gabagabeynaya, wax badan ba ma dhihi.
Hogaamiye waa laga horeeya wiilkaas.
Waxaa weeye ninka walaalkeen ee Gurceela.
Hogaamiye Hogaamiye ukeed waa laga horeeya. Ku soco, awow, ku soco, waa laga horeeya.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamaya nin yahow. Horta waxaa farxad ah inuu soo baxa qof Soomaali ama qof bini'aadan oo xabsi oo wadankiisa ka dooran lahaa ma jiraan, taasaa xaqiiqa, ma garata? Midda labaad, aniga waxaan horta dhihi lahaa dhalinyaro badan waxay qabaan oo western ka wada tageen, hadday noqoto America, Europe ama Australia, wadankan markaad cabaar aad joogto inaad wadankaa ku laabatid way yar adag tahay xaqiiqda haddii laga hadlayo. Taasna waa run. Hataa dowladda ku jirtid, business aad samaysatid, safety ahaan ma dareemaysid dee inaa sidii wadamihii kale aa u joogtay inaa ku xaragoon kartid, waayo aawadeeda wax walba iska jiraan. Soomaaliya adoo joogtid, ani Soomaaliya hadda 2022 aan ka imaaday, $100 qof haddaa siisid aa lagu soo adeegsan karaa. Taa waa mideeda, laakiin midaan rabaa inaan soo jeediyo. Garigaan waaba imaadaba, welcome back.
Garyaqaan hadduu soo gala, garyaqaan uu soo qabsa in adeer ii kaadso, qofaan dejinaa.
Gariiqaan waa ku salaam saaxiib, soo dhawow.
Garyaqaan uu soo qabsa in adeer. Garyaqaan
Wallahi the goat.
Maasha Allah.
Garyaqaan uu soo qabsa in adeerkay soo qabso, qofaan u dejinaa, ii kaadi.
The greatest of all time.
Haddaad soo qabsan kartid garyaqaan.
Welcome home, welcome home, Garyaqaan, welcome home. The goat.
Come back, bro.
Garyaqaan uu soo qabso saaxiib.
Acuudu.
Farxad bay noo tahay jointaada inaan aragno maantay.
Garyaqaan uu soo qabso saaxiib, soo qabso hal mar inaana salaantaa rabnaa in adeer.
Are you sure that's garyaqaan?
Garyaqaan waa asagii, haa, sax waaye ciwaankiisa.
Asiga weye.
The greatest of all time.
Wallahi asigii level 40 ciwaankiisii si toos.
So
Ha, insha Allah insha Allah saaxiib, may waa ilaahay waa.
Welcome back, saaxib, welcome back.
Welcome back.
Garyaqaanow, garyaqaan is back wallah, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, ilaaha ku mahadsan. Garyaqaanow, haddaad joogto soo qabso saaxiib.
Fiig maahan ciwaankaas, fiig maahan, waa gariiqaan 350 iyo xoogaa ayuu watay, asaga waa qof kale maahan.
Anaa garanaya levelkiisa, anaa garanayo ciwaankiisa wey.
Ah, waa levelkiisii hadduusa.
Okay, fiiri guys, intiina meesha saaran, Maraykan yaa jooga? Su'aal yaraa idiin sheegaya, Maraykan yaa jooga?
Anagaa joogna Maraykan.
Okay, thank you. Maalintay soo baxay, fiiri, dhegaysaya, please pay attention. Ninka immigrationka, odayga xunka immigrationka, magaciisa ma garanayo, odayga xumaayo immigrationka ii sheega hadlayay markii darbi la bilaabay.
What about it?
Okay, remember that he said you can come adoo maya, so remember he said legally adoon kugu celinay oo Maraykan derbi ka soo booday, once we deport you, you can come back in legitimate way. Did you hear him say that?
Bro, it's different. That's if you self-deport yourself. It's different. If you voluntarily said, "I'm gonna go back to my house."
Self-deport me, ah, okay.
Yeah, that's if you say, "I'm gonna go back to my own house," and I celinaya. That's you being
Waa runta. Global sushi waa runta.
Ma fahanto?
Okay, waxaan ku keenay magaciisii oo fiiri, like, thank you, thank you, waa saxday, but waxaan ku keenay, remember he said adi haddaa baxdid legitimate waa kusoo geli karta.
Different.
So you telling me gabar Maraykan ka tagto oo nin ahaan ku keento, he can come back like that, you know that, right?
No, bro, it's different story. I'm not talking about this case. This case, I don't know his case. Every case is different. But what it is
But he can come back to America in any way though.
It's not America.
Garyaqaan Garyaqaan soo dhawow, oh my
Fucking goat. Welcome back home, Garyaqaan. Welcome back.
Soo gala, waa soo gala.
Soo dhowow, soo dhowow saaxiib.
Gariiqaan, haddaa adigii tahay dadku maahan ay leeyihiin hal maraan rabnaa inaan ku maqalno, soo qabso.
Qof u saar, qof u saar.
Welcome back, waryahay the goat.
Isagii waa, anaa fiiriyey, isagii waaye.
Soo qaban. Hal mar inaan dadkan, gariiqaano waa dadkii ku duceynayay. Fiig ma ahan, waa fiigay kuleeyihin, maahan fiig, waa asaga gariiqaan waa fiig.
Isagii waaye.
Dadka horta waa dadkaas waa iska dad jalasa hoos fadhiya, iska nacab jointiisa. Ninkaas waa gariiqaan saaxiib. Waxaan rajaynaynaa codkaaga iyo muuqaaga iyo farxadaadoo dhan, intaasoo dhan baa kula danqadeen dadka halkaas saaran iyo intaas Soomaaliya oo dhan.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa garyaqaana. Waxaan leenahay welcome back, congratulations.
Okay, let me finish marka. Hadda Guriceel waan soo dhamaynaya marka hal mar. Waa u kaadi Khaalidow hal mar. Okay, marka my idea, I want to tell this to Soomaalida, dadka lacagta leh oo waddanka joogaan or anywhere qurbo joogaan. If you are in Africa, Kenya joogto, Somalia joogto oo lacag leedahay, you can buy a passport in St. Lucia and you can go to 140 countries. Ma fahan? 100,000 bis baa kaa xigtaa. Adata you don't have to leave, you don't have to have a residency in St. Lucia. Passportka investment aad samaysanaysaa waddankaas, passport baa lagu siinayaa. 140 waddan baa aadi kartaa. Marka it's not only you coming to Western, meel walba ku aadi karta, passport aad ku heli kartid. Midaasna la socda. Ma fahantay? Marka waan iga baxayaa. Soo dhawaab.
Somali laakiin America iska jecel yihiin, waa ogtahay dee. Somali people way dhib badan yihiin. They like America better.
St. Lucia is the Caribbean horta soma?
America waxay ku fiican tahay.
Ha ha, Caribbean.
America waxay ku fiican tahay waana noolaanaysaa, si sharafa ugu noolaanaysaa. Yurub oo kale maahan. America waana ku dilaa, waana ku noolaanaya. Waddankan waa waddan si oo maaragtay sharaf la ugu noolaanaysa, waana waddanka ugu fiican. Yurub maxaa yaala?
Awow, asxaabtaada la hadal, kunkaas kunkaa igu tuura ku dheh, ku sheega. Follow Dheh.
Kunka hala raaca. Ninka odagaa koraan geenaa, ninka odagaa hal mar lacag uma baahna, isagaa lacag haysta, followga u baahan yahay. Hal mar hal raaca wiilkaas, asxaabteeda inta ugu xiran hal mar ku tuura saaxiib yaal haddaa raggee.
Nin horta dadku marxuum bay kuu bixiyeen, waa ninkenisaa bay kuu bixiyeen, laakiin ma garanayaan kelimadda wanaagsan inay sadaqa tahay, ma garanayaan.
Maya, TikTok markaa soo geshid, you think in lagu ammaana ma umalaysa? War aniga qof hoos igu soo qora, anaa kuwasaa daaqada ii soo fuula, hoos igu soo qora, anaa kuwasa, korna ugu saaran yahay.
No.
Markaasuu yidhaha Gurceelo ma xanuunsantaa?
Marka niyow adigu niyow marka adiga Ilaahay mataqaana waxyaalo badan oo combination Ilaahay ku siiyey oo tanin entertainer ah taan horta markaan hoos kaa dhagaysto waa tiishka yar soo baxdo oo madaxa marada ku dubato, niyow waa yaabaa, ma garta, waa yaabaa anaa yaabaa.
Markaas idhaa, hadda maxaa kaa Maya, Daraamada aniga waa iska jecel, aniga daraamada, I love drama, daraamada jeclaa.
Madaxa markaa marada haddaay markaa kunta soo qaadatay aad tiri waa wareeg warkii kuwa kuntas ku diyaari.
inaan
Odayga yaraa qolka uu soo galay, wuu carar kunta markuu arkay wuuba carar, ma fahantay? Ma garatay? In la geliyo.
May ukunta anaa iskale, family eggs aniga waayo. Haddaa ukuntayda soo qaato, gacanta ku haysto, nobody aniga macnaha si kale u arki kala male. Family ukun anaga cayraan ugula caaya, ukuntaasna tooxu noo keena. Haddaa aniga gacanta ukunta ku haysto
Laakiin reerka cayr la yidhaahdo Horta reerka cayr la yidhaahdo horta reer dhib badan weyno, ma garatay?
iskale.
Horta Facebook waxaa xoog ku haysta nin la yidhaahdo Tooxow.
Tooxow.
Waa nin dhib badan. Waa fiiri, every single minute wuxuu soo jiidaa, ma garatay? Hadda madaxweynaha Puntland khaati bilahi buu ka taagay, ma fahantay?
War waa xariif daaroodka, si reer magaalnima ula kalftamaa, qof kasta oo ka xiraa ninkaas.
Xagga TikTokana adaa haystaniyo, ma garatay? Magadho reerkan niyow cayrku waaba reer niyow sidee niyow taalantiya, ma garatay?
Aniga shalay ilaa shalay maxkamadda ay saarneed.
Marka
Ilaa shala maxkamada ay saarneed. Hadda DNA la ii diray, DNA la ii diray, mataqaanaa? Naasir iyo Gurceel islama dhalan oo Naasir hadduu naar galaayo shala dhan DNA lii ballaminayo. Waxaa la yidhi Gurceel DNA loo diro, xoolow raaci jiray, nin reer baadiyaha dhalay. Hooyaday aabbahay xaggee isku guursadeen? Kurtood baadiya isku guursadeena. Ma meelaa la isku guursanaa jirta? Ma dad magaalo?
Horta Nasri waa yaraankiina somaan, waa yaraankiina.
Waa isku egtihiin, si xunaa isugu egtihiin Guriceel, si xunaa isugu egtihiin.
Ha, marka waxaa la mataqaan Gurceel baadiyo ka yimid, anagoo dhana baadiyo ka nimid. Goormaa magaalo ku dhalana? Goofkan Xamar laisku wada laisku haysto Daarood iyo Hawiyaha kale, Abgaala iskale looda ugu xirneede. Maxamara Hawiyaha kale leeyihin? Daaroodka Hawiinimaan xoogaa uga dhownaa maahane, Xamar Abgaala iskale. Anoo wiil Habar Gidir aan u aaminsana. Marka waxaan iyo cadiifadan iyo buqleysa fiiri, aniga ayeeyaday labaad, labada ayeeyo, midna waa Mareexaan, midna waa Ogaadeen reer Cabdillah, oo abtiyaasha hooyada ay dhashay. Awowgii hooyada dhalayaa labadaas maamood qabay. Xaggee Daarood ka jiraa? Marka aniga yotinka Daarood libaax inaan ku qaato, libaaxa $140 ay soo gaaraysa, 300 markii la gado, inta kale TikToka qaadanayo. $140 haddaan ku caayo, ka waran dad dhan oo nationa oo culamaya caamala aan si xun u caayo, wixii hadhow iyadoo duuban iga hor imaanaysaa, shay maa dareemaysaa, soo mugid marka.
Gurceelow,
Somaa anaga kuwaana somaa.
baan rabaa inaan Inaad laba kelmadood baan rabaa inaan raalliga ahaada, waa hawl yar baan qabsanayaa. Wararta Gurceelow, riyadaadii inay maanta ku timid, in badan baad ninkaa ka hadashay. Horta congratulation adiga, hambalyo gaar ah, hambalyana garyaqaan baan u diraynaa. Garyaqaan qof hadda weji ka dhisanaya male, laakiin Soomaalidu nin ay yaqaaneen bay ahayd. Soomaalidoo dhan wuu la kaftami jiray, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay nin xiriir la samayn kara oo niyad fiican inuu ahaa Soomaali oo dhan, qabiil kasta ha noqotee. Marka garyaqaanka congratulation baan leenahay. Caasimaddii Soomaaliya hadduu ka soo degay, maanta dadkiisii la joogo, isagoo oo Maraykan jooga oo aan xabsi gelin oo bannaanka jooga, maanta waxaa uga fursad badan Xamarta uu joogaan. Anigu aaminsanahay 100%. Xagga nabadgelyada markii laga reebo, dee waana nin ilbaxa, waa nin dhalinyaro ah, nabadgelyadiisana wuu sugi doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay ninkaasu hambalyaan leenahay, qof kastoo Soomaaliyana wuu ku faraxsan yahay. Adiguna waxaa tahay niyow muraayadda lagu fiiriyo dadka qabyaaladiistaha ah iyo dadka caadiga ah, dadka niyadda fiican iyo dadka aan niyadda fiicnayn, muraayadda lagu fiiriyo. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay adigu labarwan inaa ka tahay. Sababto ay tahay, inta ku cambaaraysaa waa in rabta inay meel kugu riixaan ood cadaaladda xoogaa ka durugtid. Anigu waa sidaa aaminsanahay wey, dad badanna saasay u aaminsan yihiin. Waana sababta qof kasta oo Soomaaliya maanta uu qolkaaga isugu hadleeyo oo uga hadlo oo uu mawduucu doono ka jeediyo, hadduusan qabyaalada wadin oo cid ku guurayn. Dee marmar waa iska kaftantaa. Hadda Tooxow Puntland buu inta badan wax ka sheegaa, laakiin si kaftan wax uga sheegaa, cidna cuqdad kama qaato. Marka niyo waxaan ku leeyahay congratulation, soo dhawow baan leenahay garyaqaan. Ha ku soco Gurceel, maxaa tiri?
Wuu tifaa, wuxuu arkay.
Ha, ciduu doonuu ku tufaa, laakiin si faniya wuu ugu tufaayo, wuu kaa qoslinaya, isagoo kugu tufay uu kaa qoslinaya, ma garat?
Ninkaas wuxuu
Marka Tooxow laftigiisa ciduu dhibaateeya male, laakiin inadeero waxaa jira dad 6000, 7000, 8000 daawato oo maanta xabsi hadday galaan qofka ugu yar muud buu ka geli lahaa, qof ka welweli lahaa iyo qof sheegi lahaa midna aysan jirin, sababta ay tahay niyad xumadiisa iyo
Aniga waxaan yidhi markaan ka hadli jiray Gurceel views ka raashaa, in case haddaan views ka raadinayo, ninka magaciisa inuusan dhumin sooma sheegaayo, soo kama warqabo, soo ma dhahay ninkii ha loo duceeyo, xaggee xaaladiisa maraysaa, war ninkii aawe, dadkii iga caansanaa maxay qol uga soo furo waayeen, waa aniga lii koobi garaynaya, maxay uga hadli waayeen? Ani ninka u bareeraan ah, ninka u bareeraan war wiilka ha laga warqabo hadduu meeshuu
Waxaa jira dad kun dhashay ah oo ninka xabsi isagoo ku jira propaganda ku furi jiray. Nin xabsi ku jira oo aan af isaga kaa celin karin, oo aan addi isaga kaa celin karin, xataa qofka adduunka ugu xun hadduu yahay, inaad ku jeesjeesid oo ku digatid waxay ku tusinaysaa waxba kama qaadi kartid qofka, laakiin gunnimadaada dadka usoo bandhigaysaa iyo nacaybka inta uu kaa jiro iyo nooca aad u eg tahay. Laakiin qofka inaad waxba ka qaadin baa laga yaabaa, laakiin Soomaali oo dhan baa ku arkaysa gunnimadaada. Marka niyow dadkaasu tirsiimo male, maantana muud bay ka gelayaan ama way ka naxayaan, qaar isdaad raacin doonana way jiraan. Laakiin garyaqaan waxaan leenahay niyow Soomaali dhabaa tahay, dadka farakutiriska ah ee yar ee Soomaalinimada ee lagu aamini karaa tahay. Marka waxaan leenahay garyaqaan soo dhowow baan leenahay, soo dhowow. Thank you inaadan ku socdo.
Gurceelow, hadda telefoon baa isoo galay markaan kaa degaayay. Horta warkaaga waa xaqiiq, ma garat?
Si fiican.
Inuu ninka Xamar joogo hadda bilaa bulshaayo ay soo wacayay WhatsAppka, marka salaada naga gaarsii bay dheheen.
Inaadan fiiri, haddaan ku tusaa sawirradoo dhan. Fiiri wiilashii reer Xaaji Salaamaa dhan, soo ma jeedid? Wiilashii reer Xaaji Salaamaa dhan waa kuwaa sawirka ay la wada galeen.
Kurtood wiilasha gabdhihii reer Xaaji, gabadhaas waxaa la yidhahdaa Nalkaa la yidhahdaa, waa gabar reer Xaaji Saleebaana. Wiilkan waa sayga la jooga. War maanta qof siyaasi ah oo reer Xaaji Saleebaan oo maqan malaha kure, xildhibaan, madaxweynihii Qorqora xataa diyaarad soo qaatay, ganacsatadii, dhaqaatiirtii, kuwii sportiska, hal qof oo maqnaayo maanta magaca Saleebaan sheegto ka maqan male. Saleebaan waa reerka keliya Habargidir markii la yidhaha xukunka lagu aamini karo. Reer TV-ga tinkiimaa ka cacaytama ma aha. Ninkaana hormuudka reer Xaaji Saleebaan ama Habargidir ama Hawiye ama Hiraab inuu yahay qof walba ogyahay.
Maasha Allah.
Ha, runtaa kuu sheegaa saaxib, ninkan lama celi karaniyo, qof celi kara wiilkan male. Reer Xaaji Saleebaan waa dad go'aan adag, goos isku riix waxaa loo yidhi waa dad Isaaqa. Reer waxaa jira la yidhaha Habar Jecle. Isaaqa waa sida Habar Jecle.
Aad u weyn. New Gurceelow, waa wallaahi waa wax aad loogu farxo ninkaa walaalkeena ugu dambeyn in dee gacantii cadowga uu kasoo badbaado dalkiisii hooyo. Halkii xuduntiisa ay ku duugneyd in macnaha maanta uu waxaa weeye kasoo caga dhigto, si qurux badan loogu soo dhoweeyo, waa guul, ma garatay?
Maasha
Nin walaalkeena Soomaaliyeed muslima gacan cadow ku jira, xabsi ku jira, xabsigana dee waxaa weeye rag baa loo sameeyey, Ilaahana u qadaray inuu galo. Ugu dambeyn waxaa weeye ducadeenni waa loo aqbalay. Adigu ninka ugu badan hadday Hawiye iyo Daarood noqoto, waxaa weeye maalin walba qof waxaa weeye public figure aho 40 qof iyo ka badan iyo boqolaal iyo kumanaan ay daawanayso, waxay ahayd qolkiisa inuu soo ballaqo meesha, waxay ahayd uga ducayn jiraa taha 40 qof, waxaa weeye ducadooduna waa aqbal. Waa dheeraa tahay maanta dee waad arkaysa jointiisa saas TikTok.
Waa joogaa.
Waxaa weeye Haa, waa joogaa, haa.
waa joog ninkii uu daalay. Waa joogaa.
Anytime lifekiisii iska soo furan, waa uu iska laandheerayn challenge-yadiisii iyo wixiisii iyo xaraaweysigiisii iyo gamekiisi wax ka maqan male, dalkiisii hooyuu joogaa, ma garat?
TikTok waa gariiraan kuri, fiiri isbuucan soo socda TikTok asagoo gariira.
Waa gariir ahaa, waa lifeka ugu hore uu soo galan waxaa weeye
Niyow Gurceelo, waxaa noogu Gurceelo, aw waxaa nagu tuurtaa, aw waxaa nagu tuurtaa, aw waxaa nagu tuurtaa heeste waa maqnaa haddaan soo laabtay.
Hal mar isu Gurceelow,
Haa, heestaa ku tuur. Midda kale wallahi Gurceel waa khayrooda maanta.
Sug, sug.
Gurceel waa khayrooda si maama 40 jir ah oo inaaday ruuxaan qabto
Gurceel, ma maqlaysaa?
Halkaas fiiri, Fiiri wiilka
Sug, oga.
farxad buu
inaad ikaad wiilkan raabarka ah oo cawliyahanka ogaadeen oo Qays Ilka Casa la yidhaah, alaabtiisaasaa shita aniga.
Horta waxaan rabaa arrimaha sharcigaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin war waddankan Maraykan weeye, qofna qof ma tarxiili karo, qabiil qabiil ma tarxiili karo. Runtaan isku sheegnaa, dad xun oo immigranti ah oo baahan baa nahay oo aan dadkoodu wax u qaban waayay carruurtoodii. Ninkaas maalinta la xirayay waxaa lala xiray dhalinyaro kaloo darbiga kasoo booday oo laba ka mid a caawa waddanka lagu celiyay. Fariinteeda waa maqlaysaa, Gurcalow? Asigu wuxuu saameyn lahaa waa nin social media ku jiray. Xilliga la xiray baa la xiray, 5 bilood bay xirnaayeen, 4 bilood bay xirnaayeen. Bishii horaa waddanka laga tarxiilay. Louisiana waxaa laga tarxiilay, stateka Aisha Louisiana baa laga tarxiilay.
Wiil taleefankan mujada, wiil waxaa igu jira oo saaxiibo nahay muddo badan Minnesota isla deganeen, oo walaalkiis qof intuu ku dila gariiqaan ay dadka israaceen oo ku jira, lambarkiisa aan ku hayaa oo isla hadlaa.
Bisha sagaalaad Jigjiga yar baa ka degay, mid asagu ka degay, midna wuxuu ka degay waxaa lagu celiyey, wuxuu watay baasboor Kenya, Nairobi baa laga dejiyey. Darbi kusobood bay ahaayeen. Gariiqaan baa la dacweeyey fuustaha inaad ma jidho, waddankan sharci weeye. ICE waa ogeed howlgalkii socday, qofku waa la iskaga dhigi karaa. Qof baa
Hadalku waxaa ku koobtaa gariiqaan inuu sii joogo Maraykan oo bariis ka sii cuno, Ilaahay mu u qorin.
Cayshka xagga Rabbiga ka qoran tahay. Intaas wuxuu ahaa inuu 2 sano sii joogo, cayshkiisa intaas ku ekaa. Hadda waa nool yahay, beriuu nool yahay, saadam inta ka dhiman buu noolaanayaa. Maanta faamiligiisuu dib ugu laabtay. Insha Allah waan sii salaamaya saaxiibyaal dhammaantiin. Ilmaada hal mar balaari, hal mar hay soo raacaan dadkaase baa iga dhimanaysa.
Hala saara insha Allah asxaabteedoo dhan haddaa raggeedii tihiin 1500 walaalkeen gacanta saara. Waa nin ahlu sadaqa isagana weliba hadal wanaagsan, dadka caytama ma ahan, nin oday ah dhexdhexaad u hadla. Ha gacanta hala saara, Salmaan Yare hala raaco, ku socda.
Gurceel, horta ooyintaada iyo ducadaada abtiga kuma aadan khasaarin yaa.
Wallaahi bilaa abti beera umalaysa aniga abti waa iska kaftamaa, inta la idulmiyo iyo intaan ka tanasula haddaa ogaanid wallahi yaabe. Aniga marxuum baahane Daarood leef leef, Daarood daa leeleef ma gaala so gaaladaba hadda waa arkaysa dadka leefleefaye. War Daarood anigu waa ree awowayaasheeniyo, qofkii xanaaqi lahaa iyo qofkii dhimo lahaaba. Daarood anigu hooyaday macaanay dhaleen, awowayaashay iyo ayeyaasheen anigu meel uma soo fadhiisto, lacagna kuma qaato inaan caayo.
Ninka la Gurceelow, hadda annagu waanu ka hadlaynaa garyaqaan, ma leefleefaynaa marka Daaroodna qabsanaya ma jiraa? Maxaa adiga laguu qabsadaa horta? Aduu ra'yigaaga markaa cabirtid.
Fiiri, ninkaasu dadka uu kirbaashi jiray oo dacaadayn jiray Daarood bay ugu badnaayeen, soo maha? Siba Puntland.
Qolo Puntland.
Ishaysan jireen, iscayrsan jireen, soo ma ahayn?
Wuxuuba yiriba Puntland.
Fiiri, haddana waa soo dhaweynana, waxna uma qabno. Marka niyow qolyaha koonfurta ka imaada ee kula xaafadda waxa aa bartaa leefleefkan iyo macnaha waa inay ogaadaan qofka ra'yigiisa inuu hadli karo. Adigu wixii cadaalad darra oo lagugu qabsan karaa, ma garat?
Maya, ceebay u maleeyaanba.
Laakiin niyow qabyaaladee dadka kale Soomaalida kala kaxee ee qolo fuusta ku riix, dee waxaas ma shaqeeyaan, ma garat?
Ina adeer, ina
Waa inay fahmaan taas, ilbaxnimadu waa inay fahmaan.
Ina adeer, ina adeer, midaan kuu sheegayaa, ina adeer, aniga haddaan sheegayaa, qofkii dhahayo Gurceelow uu u maleeya cay Gurceelow Daarooda leefleeftaa habeen iyo maalin.
Salaamaya Gurceelow, adinka dhammaantiin salaamaya.
Habeen iyo maalin, Habeen iyo maalin anuu Daaroodka waa la kaftanaa. Reerka is dhaleen Daaroodka waa laba reer ay aad isku dhaleen, waa Cayrka iyo Sacadka. Maanta Mareexaan markii la yidhaha iyo Cayr iyo Ogaadeen isku dega ilaa laba baar iyo baar Mugoog. Nimankan Reeciyow, reer Liibaan, nimankan oo abtiyaasha iyo baalka Reeciyow, waa nimanka Cayr laga dila meeshaan degno, waa laogyahay. Ilaa Gelijir, Oodaale, Balambal, Ceeldhiile, Saraan, ina Uguley, Dhalacad, Turbi, meel aana degin Oodaale, meel aana degin Qaydar, dhulkaasa anaga degnaa. Marka ayaa la cayrnaa qola aan u xaniisaa. Ogaadeenna waa isla degnaa, waxaa isla degnaa Shuhubo ilaa laba baar, Qalqalooc, geelina ka wada cabaa. Dhegayso, waana isdhalnaa Ogaadeenka, Cayrka iyo Mareexaankana waa isdhalnaa. Anaga waalidkeen inaad dad kaloo cayra la kaftamaan oo la dhalin waa gooni, laakiin anigu nin yahow reerkaas hooyaday dhaleen. Ogaadeeno reer Cabdillahna abtiyaasha hooyada dhashay dhaleen, ay dhaleen labada ay.
Ay maanta waa itutuuraysa hal mar waxay
Konton qof baa iga dhimay Gurceelow. Bal kontonkaas.
Waqtiga.
Ha, ku soco, ayo, ku soco, ku soco.
Ay maanta waa itutuuraysa.
Gurceel hal mar asal isu hana igu soo bedel abta salaam.
Ku soco, ku soco, ku soco, inaad asal ku soco, sorry.
Walaa ay saas xaq maaha ilaa maanta waa tutuura.
Raalli ahaad, waa waxaan isla ma hadlaysaa islahay. Raalli ahaad, cimaamad madax kaa saar, raalli ahaad, ku soco.
Haye, thank you. Si horta waxaan rabaa inaan sida aan dareemaya hees yar daarano, kabacdi marka sanaqadaa galayaa.
Sii daa, sii daa.
Ilaahay maroo kuusoo hanuuniya waa dhihi jiray, ma fahanti? Ilaahay mar waa kuusoo hanuunin doonaa adinkaa.
Hadda hadduu kuna waa kugu noqonayaa, ma yeelinaysaa?
Maya, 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 wixii ka dhacaya ka dhacaa.
Okay. Riyaaq, Riyaaq, soo dhowo adeer, soo dhowo. Gabadhaasaa rabaa mikrofoonkanas sida.
Adeer, su-aashaa raba inaa weydiiyo already adeer adaa weydiiye oo ahayd dilka goormuu kugu bilaabay?
Sax.
So waxaa raba inaa weydiiyo
Dilka wuxuu igu bilaabay laba.
So abaya, waxaa raba inaan ku weydiiyo intaasoo dhiba haddaa usoo dulqaadatay, maxaa hadda marka gurigaaga uga baxday? Because gaaja usoo dulqaadatay, gabar lagula guursaa usoo dulqaadatay.
Abaya, wax la'aan. La'aan horta bini'aadanka haddoo sabro oo sabro oo sabro oo sabro, haddaa sabartid oo sabartid, sabarka xad dhaaf haddaa oo micnaha adi qofka xad dhaaf haddaa oo la dhaqantid, wuxuu raba kugu sameynaa, ma aho?
Okay, gabdhaha marka saddex gabdhooda sheegtay, adi ma lagaa horreeyey mise adaa ugu horreeyey?
Ayo, naago kow qabay, naago kow qabay, anaa ku galay hal naago.
Adaa ku dabagalay.
Qabay, anaa ku galay, anaa soo labiyey, midaa laga daba keenay.
Adeer Cabdi Adeer Cabdi oo noo raadi ninka marka.
Okay, wuu imaanayaa wax yar, waxaa u dhiman ballantu hadda qabsa 5 daqiiqa u dhiman ilaa 10 daqiiqo. Waan sugaynaa.
Jaajiraa soo qabsana adeer, adeer jaajar ma soo qabsan karaa? Waa iga
Soo qabso, soo qabso, soo qabso adeer.
Dheemanaa soo qabanaysa.
Dheemana soo qabto. Kiiska intaan qaadayno dadka badan ma rabno, dad badan hanagu soo qabanin, inteena kor aan saarnaan. Dheeman bese soo qabto. Indhaan gabar miskiin oo dulma.
Wallaahi niyahow, gabdhaha Soomaalida is too much dulqaad. Wallaahi waxay kuleeyihin waa u dulqaadana, waa u dulqaadanay, marka dambe aan ka tegaynaa. Way ugu dulqaadanay, habeenku gacan u qaada may ka tagto. Maxaa gacan qaadka maxaa keen asmaa dhalay?
Abaayo, 100% gabdhaha maskaxda laga abuse gareeyaa.
Gabdha waalan waaye Dee.
Mayga maskaxda laga abuse gareeya. Nimanka inta badan waxay isticmaalaan ere ah haddaa ani kaa taga nin kale kuma rabo.
War waxaas waa hore ahayd. Hindi miya? Hindi mise Bakistaan Soomaalida hadda garoobkay u jecel yihiin ba singalkaaba u kala kacaabe.
No, walaa ilaa hadda isticmaal boqolkiiba 100.
Naagay singalka hadda Soomaali joogna waa wada dhoofeen, Jarmal iyo Turki bay joogaan. Wallaahi bilaah xaniyo naagaan ay ka isduleynaniyo.
Singleka in la ma garoobka in la jecel yahay aaminsanta hadda adigu?
Garoobkaa la jecel yahay oo nebigu u duceeyo oo u kala kacdaan ku naagta markay garoob noqoto, bismillah, ninka wuxuu leeyahay naagta qurux badanaa, si kale u arkayaabo. Ilaah maxaa kaa fikiye ee naagaha ay kaa bahda iska dilaa isbahdilaya, ma fahamti? Midda kale ninka dhahayo ciddiina ka go-ana ciddeeda waan la xiriiri ee tan doqon waayaba naagtaane kaala soo noqo su'aalan ku hayaaye.
Jileec waa jileec, jileec.
Ka waran hooyada ama kusoo wici karta kuyi?
May waxaaba xanuun
Habeenkaas uu dhahay hooyada ama kusoo wici karta, boorsadeeda ma qaadato.
Waxaaba aad u xanuun badan banaa kale in lagula dejiyo saa u ogolaanaysa, taasaa xanuun kalaa.
Bismillah, wuu dhalay.
Fiiri quruxey Caaisho.
Asaga boo dhan, laakiin sabaa ilmaha ku shilima kugu siinayo dhaa ilmahay anina waa jeclaa baayo.
Horta maya, go'aanka ha gaarin.
Hadda ma ku shilin kugu siiyaa?
Ninkii baa soo socda. Hadhow waxay noqonaysaa inaad dhinac ka rarantihiin. Gabadhii baa hadda la safateen marka.
Celiyaa, ma ku celiyaa ninka?
Waa ku celinaysaa, laakiin gabdhahan kor noo saaran.
Dhinac karar maa jiro, dhinac karar maa jiro,
Dhinaca ka rarnaa maya, maya, maahan. Ninkana waa inaad dhegaysataan.
Cabdi Asaga wuu kuu sheegay inuu dilo, soo ma ogid? Oo toori xataa madaxa ka saara wuu kuu sheegay ninka inuu dili jiray gabadhe.
Maya. Maya.
Ninka waa ku celinaa, aamusa adinka.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka.
Salaadii waa laga baxa, soo maha?
Waxay noo soo saaraan Caafimaad.
Haa, waa laga baxaa.
Haa, baraada waa ninkii kula soo hadlayay. Hadda diyaar waa taa, soo maha?
Haddaan diyaaraha, taleefon kale meel iiga xiran, dukaan waan suuqa qofku wiilka jiro. Wax yar, wax yar, daqiiqado leh, wax yar.
Haye, waa ku sugaynaa. Haye. Waaya. Waayahay, ninkaasaan sugaynaa, suga. Waa la sii sheekaysan kartaan gabadha, laakiin dhinac aad ugama rarnay.
Cabditaajirow, ninkan wuxuu dhahay gabadhan waan ka shakiyo inay nimanka laaf la samaysaan kaga shakiyo, soo maa?
Ah.
Ayadana waxay tiri asaga waxaan u diiday inaan uur yeeshaan ka baqaayo, soo maa?
Si fiican.
Nimankay gogoldhaafka la sameynaysa maxay uur ugu yeelan weyda? Muxuu gabadha u dhabooyaa ninka? Maxaa kaa galay?
Taas ayada weydii, ayada weydii.
Ay, dheemanay walaa bay gardarrada anima jecli. Bismillah, bal asagayba ooga cararaysaa inay uur yeelato, markaasuu leeyahay gogoldhaafay sameynaysa. Gogoldhaaf uurka yaa ka xarimay? What the fuck, naag aa qabtay inaa waxaas ku sheegtay ceeb waaye.
Ilaahay maqlaaya ku dhahay yaa.
Sug ha imaadee, maxkamadda isagaan saaraynaa, Caash.
Okay, ilaahay maqlaa ku dhahay, ilmaheeda fulfuula isku yihiin, ma fahanta? Hadda haddaa kaamira kugu aadiyaa ku dhahay, ayaka dhan waxay isdhehe waa isku xig, waa ayaka dhan waa isku xigaan.
Nin xanuunsanoo masayr badan baa ku qabay shibdhi.
Hadda waa waxaan ku dhinaca ka rarnaa baan ku yidhi, jooji dhinaca
Maya, ha imaado asaga, ani asaa su'aalo badan u qabaabo.
Haa, weligaa dhinacana.
Laakiin Maseerka iskama imaado, ogaada, meel buu ka imaada. Hadda xoogaa anaa difaac galaya.
Haa, mana ma dhinac yaan cidna laga rarnaa.
Wallaahi riyaaqay waxaa jiro ma iska sheekeysanaynaa.
Naagtan hadda Oo naagtan hadda oo macnaha hadda ilmahayga shan waaye maho.
Riyaaqay waxaa jiro niman oo neersiisina moogta oo wax kasta ka saso, dariska ka saso, familka ka saso, oo inaa qof la hadasho ogoleen oo iska jiraan.
See u aragtaa qofkaas?
Ilmahayga horta idhigaysa abaayo, wixii horta ilaahay keenaya gooni waaye, ma fahanta? Yaa Mali maqlaa?
Sax. Sax waaye, haa, waa
Wixii horta ilaahay keenaya gooni waaye. Horta aniga ilmahayga horta shanaa u dhalay, da'di lixaad, been makuu sheegaaye, kitaabna waa ku dhaaranaa, ilaaha ku dhaartay ku dhahay, kitaab haddaa hor keento waa ku dhaaranaa. Hadda ka hor dahabaa qabay ani, ma fahanta?
Haye.
Dahabaa qabe adee meelaha adiga waa shaqaysana, ana waa iska shaqaysanaa, meesha ii soo boodo oo beriga qof walba adiga adduunka waxaa lagu keenay inaa asxaab yeeshatid oo adiga wixii beriga oo noloshaada beriga walaxaa ka bedeli kartaa haddaa dhahdid oo meelaa ka shaqaysan kartida ah, ilaahay kuu sahlaa maaho.
Haa.
Bes hal joogo adiga, hal joog oo adiga 2 garaan camal oo dahabaa gata ani.
Sax.
Bes aniga markaas ma jecel ada dahab inaa adiga dhagaha ku qaata, ma jecela, gurigaa iska dhigte.
Sax.
Bes dahabka gurigoo ii yaalay markaas anigana waxaa gurigoo ii yaalay adiga maalin maalmaha ka mid a aniga waa iska baxay, waa iska daneystay, xagga qaraabada camalaa iska aastay, dahabkiyaa gurigu ka waayey meesha oo aniga dhigtay aa ka waayey. Bis waaye adiga haddaa wixii adigana waaysid waaye labadiina haddaa guri iskula nooshihiin waa kala shakiyaysiin maho. Ninkaa inaa ka shakisid waa ku qasban tahay, ilmahan hadday kuwa yar yihiin wax meelaha ilmo oo adiga oo ilmana gaari karin oo ilmo beriga walaxa meel waa kasoo bixinaa haddaa isdheesid waaye, markaas shaki maku galay maho, ilmaha haysataay.
Haye.
Laakiin meelaa ilmo gaari karina adiga wax haddaa dhigatid ninka adiga oo ku qaba haddaa meesha oo ilmaha beriga wax kasoo bixin oo dheheen haddaa dhahdid ninkaada waa inaa ka shakisaa maho, waa ka shakiya ani.
Sax waay, gurigaaga qolkaaga jiifka adiga ninkaaga unbaa ka warqaba. Haye.
Bis aniga waxaa dhahay saaxiibo, ani dahabkaasaa iga maqanaa dhahay.
Dahabkiyaa iga maqan, dahabkana asagana ma ogeynin, been ku sheegaa markaa gadanin waaye. Taleefonkey lacag haddoo ku helo waa iga gadisa jire.
Haye.
Taleefonkey haddaa beriga $5 oo isku xigta haddee oo igu jirto, biil dhan miisii jirin, isbiiloo idhi jir taleefonkaa lacag ugu jirtaa. Saas.
Dahabka waxaa oga shakiday inuu asaga xaday.
Saas inkastoo iska laha Aniga haa.
Weydii si fiican.
Asaga iga shakiyey. An waxaa dhahay dahabkeyga adigaa qaaday aa dhahay.
Intuu ninku soo socdo Dadkan u sheeg.
Qofaan adiga
Kiiska ma furayo ilaa aan arka halkaas two, halkaas two ilaa aan ku arka maaha.
Shaashada wareega 1500.
Loofka korna taabta.
Milyan iyo shan
Haa, kiis culus wey kiiskaanu foodaan la isgelin doona.
Walaale.
Sii wareysta gabadha.
Walaale, horta lama dhihi karo dahabka asagaa xaday oo dahab waa xoolo shaydaane. Taas kuma qabsan karno.
Ani waxaa dhamaya waa ka shakiye horta been. Okay. Waa shakiye anigana waa shakiye.
Laakiin waa ka shakin waa ka shakin kartaa.
Maya.
Xor baa taa, waa shakin kartaa, haa, shakiga xor baa
Macnaa hadalka meel inaa war meelkaas siyaa rabaa, micnaha dagaalka meesha ku imaaday meesha kaa siyaa rabaa. Aniga waxaa dhahay dahabkeyga adi qofaan ka ahayn igama qaadanaa dhahay. Ninkaan ani makaa qaadan iyo waa iga qaad iyo makaa qaadan, waa i qabtay, waa i tumaad maalintaas, been kuu sheegaade, waa i tumay, waa i tumay, waa i tumay, waa si fiican oo ii tumay, ilmaha daa waa iga soo halaabeen.
Ilaahay kuma kuu qoro adiga, haye.
Ilaahay wejigiisa, ilaahay wejigiisaa ku dhahay, ilmaha daa waa iga soo halaabeen, waa ka tegi. Waxaaba furiinaaba gaartayba, macal waalidkeygay gaartay.
Okay, Casha, ninkaaga baluud muu lahaa?
Mayo, balwad ma isticmaalayni, balwad dhan malo, sagaara u yar haddaa ma laho.
Waanigii weydiiyey haddaa maqlaysa. Ku soco.
Mad malahan.
Mayo, ana balwad ma ku arkin ani.
Marka markuu ku dilo cunuga kaa soo riday ood ka tagtay, sababta aad ugu soo noqoto maxaa waaye? Bal noo wad sheekada.
Wallaahina waa u soo noqtay, beema kuu sheegaa baayo, waa soo noqtay, waalidka isoo xaliyeen, ilmaha haddaa xagga iga halaabeen.
Waaba dhiig.
Baadiye habartiisaa lasoo wacay, waxay dheheen hooyadiisaa lasoo wacay, waxay dhaheen ilmaha idinkaa soo rideen camal walaxaa siiseen ma aho ay dhaheen.
Waa kiis kale kaasna, haye.
Ilmaha haddaa waa iga soo riday oo ada waa i bahdili jiray, naagaha waa igu bahdili jiray, wuu itumi jiray, waa irafaado jiray, waa iskala noolay anigana.
Marka adiga dhibka ku haystay abaay muxuu yahay? Marka dhibka ku haystay oo intaasoo dhan aa ugu dulqaadanaysay oo ama cidihiina aad u aadayn ama ninkan aa uga tegaynin oo kugu soo celcelinaya, bal ii sheeg, yacni maxaa qaldanaa? Wax unbaa kaa qaldanaa.
Ilmahey dartood, ciyaalkayga dartood. Haddaa beriga i furdhoo wuxuu dhihi jiray ilmahey ii dhiga, iga tag.
Fiiri ilmahaaga Fiiri, su'aal abaay ku weydiinaya, ilmahaaga ka waran hadduu ama wadnaha kugu dhufto ama toori ku galay oo dhimato, yaad ooga tagtay?
Mana ku furaa, iga tag.
Macnaha hadda adoo nool haddaa ka tegi weyse, markaa dhimato yaa ooga tagtay? Ma isweydiisa Taas inta meel fadhiisata ma isweydiisa?
Walaa qofa aga taga male. Walaahi qofa aga taga male.
Marka maxaa oola jooga qofku dila ilmahaaga? Ilaahay baa israaqadooda qaatay. Ma intaa wadatid ciddiina la aada ama meel la degtid ood yaanyo u goobaysa u tuugsatid haddaa rabtid. Ilmahayga hadduu wadnaha ku jiro ama ku qowraco, ilmahaaga yaa u shaqaynaya? Marka ilmahaaga caqarmay ku raacayaan, kafanta maa lagula gelinaya?
Abaa, gabdhaha dhan intay nimanka jecelin ilmahay dhahaan, ma garat?
Asagay rabta. Xanuun waayo wallahi abaa, ilaahay kuu boogadhayo.
Okay, ninkii wac.
Xanuun waa soo
Marka ninkii wac dheema yar yar ninka wac.
Asagana inuu wax kala sheegto.
Soo baxay maxaa ku dhiganaa inaa soo gala ma rabo umalaynaa adi ninkaas.
Maama uu soo galay.
Salaada waa laga soo baxay, maxaa 7 saac iyo 7 saac iyo ab lasii marooyey, baraa lasii marooyaabe.
Ballan buu qaa.
Soo asaga hooyadiis iyo faamilkiisa soo ma joogaan?
Kulli way joogaan abaayo.
Soo markaa la xiriirto waxaa dhan ay u sheegto, maxay sameeyeen?
Kulli way joogaan. Ilmihiis iska sii.
Kale gabdhaha Soomaalida waxay ku dhahay ilmahayga u dulqa, ilmihiina sooma ogid adoo lagu dilayo ama lagu bahdilayo daamijka ay qaadayaan markaad dhimatay inayna qaadaynin, oo ilmaha la isku dhex dagdagaalo oo la isku dilo oo la isku feero, oo taasaa oga xanuun badan. Sooma ogid inay baahi u dhammaadaan? Taasaaba damage ku ah ilmahe. Hooyo aaba isbursanaayo, hooyo lagu agdilaayo, hooyo murugaysan, ilma maba korin karta. Maxaad korinaysa adaa maskaxda ka guumaysnaabe? Bismillaah, naa soo tahriiba, waxaa la gabar Soomaaliya joogta soo tahriibto.
Walaa qolka Cabditaajir Cabdi inta badan hoosaa joogaa, walaa caaw ma
Kiisaska kusoo biir adeer. Meeshan qolkan waa qol, qolkan waa qol asxaabta oo dhan bas.
May qolka istaagaa la iska ridaay.
Riyaa qolkan haddaa imaado stress.
Maya maya Guruubyo waa guruubyo.
Wallaahi billah.
Stress ma ahana, ilmaha ku korsataa aamus.
Waxaa waaye maya de maya, naagaha waxay ka sheekeynayaan de gabdho dhiban ooyaayo, la dulminaayo, gicisiyenaayo.
May walaa waxaas waa u baahanay because inay calooshii adkaataa warabaa hadda kadib tiimkaana ku jiraa.
Tiimkan falowna waa laga helaa, asxaab badan waa is helaysaan.
Caan baan dadka ka dhignaa annagu, been kuu sheegi mayne.
Maya, caanimo meesheeda markay aniga meegi waxaasaa neceba maahan sida kale.
Maya, meega haddaad adigu qof ku dhegin qolkan cidna waa lagu ilaalinaa. Qof haddaad adigu afaaraha gelin, laakiin inta badan si u joogaan hadda mis waa beriya gabdho badanoo oo meeshan joogi jiro Mareexaana haddayna jooga meeg maysan aqoon say u joogeen bay hal mara meegyahana u qarxeen, ma garata? Wallaahi walaad haddaad joogtid naar naar baa u bedelmis haa.
Waraa riyaaq kaarshe waaba garanayaa gabadhaan u malaynaya.
Gabadh ciddaa.
Waa garanaya, si fiican u garta wallaahi.
Ani qoyan socda ku jiraa.
Maya, personal aan ku garanaya personal.
Yaa.
May, caadi wey, caadi wey, caadi laysmaba dhaha
Qof aan baranayn qof aan meeg baranayn meeshaan ma joogo Cabdi, oo iyadoo maryaha labada dhigta arki doonta.
Shaqo kuma leeyahay wixii meeg, ani wixii kiisaa la isoo waco.
Ah, ani waa dhuuntaa meeg markuu socdo. Hadda inaan baran doonaa u malayn, laakiin Ilaahay ima baro yo.
Maya, laakiin walaa way fiicanta marmar qofkii kugu dhegay inaa haraanti ku dhufatid.
Wallahi haraanti kuma dhufanay Waa degaa.
Waa nafs. Wallaahi dadka meega qaataa dadka ugu qalbiga fiican. Anaa ark, anaa og. Wuxuu ayuu sii dayn isagoon cuqdad qabin buu iska baxayaa qofku, ma garat?
Wuxuu iigu dheg maba ku dhagooyey marka hore Abtaajiro qofka inuu kugu dheg inaa ku dhegtaa ka horeysa, ma fahamtid?
May, adigu afaarahaas waad geli doontaa, laakiin hadda ma xala marka arkay ignore dhooqaysanays.
Wallaahi wallaahi weliga Cabditaajirow, Cabditaajirow, aniga qof
Ignora xala dhooqaysatay soo moogid.
Fiiri, dagaal waxaa sheegaysaa meeg inaan qaato oon dad la murmay. Aniga weliga inta cidana loo soo daco gabadhii naga ceshada ma dagaal life xataa fa adduunkayma gelin hawaalanta wallah waaba 2025-ta iga wad dagaal ma ramiye. Waxaa qofka lacag ma isku darsano muu ibiilaa, maxaa isku kaana geenaya, waxaa isku fahmi weynana walaalow jidkaas ma jidkaasaan maraa khalaas.
Cabditaajiro, meel igu qor eraygaas.
Haa, waa qoran yahay.
Wallah habsugin taas. Qofka meeshaan TikTok ma iga qaadan isma waa naqaanay, waxaa geel inaga isku keenaya horta.
Waa qoran yahan ku dhahay. Don't worry.
Walaahi qofkii icaay dembi loo iga dhaqa Cabditaajir.
Oo hadda adoo saas u fadhiya haddii dharbaxa lagugu dhufto ma iska tegi?
Arbaaxa TikTok ma isoo gaarta shaashada ka dambeeya hortaadaa ka heli baan dhihi.
Ma iska aamus.
Wallaahi na dheheni bile.
Maya, horta wallaahi gabdho waxaa jira, dad badan waxaa jira aan weligood meeg galeen, laakiin istaagga waa istaagga in la iska rido anagu waa rabaani, anagu aad baan usoo dhaweeya istaagga in la
Wallaahi billahi hortaada ka heli baan Balaa istaag, balaa istaaga iska rida iga daanaya, ma u dulqaadan karo waxaas ani.
May tiimka habeenka ku biirana aad maxaa tiimka maalin shaqo ku melin?
Habeenba anaa soo jeedo aniga kole habeenba sagaalkaa saac Cabditaajir waa ogyahay wax qolkaa ka dhaca habeenka suuxiyaa iga dabageeya.
Awood aa wax ku celisiinna malihidin, masaakiin masaakiin dhashaatiin. Ninkaas gaaladee waddanka iska lahayd baa ka celisay haddii la celiyey wey. Wax aad ku samayseenna ma lahan. Ana hadda ina leh jaasayna jaas hadduu inu ku raaxaysanayaa baabahayna ka dhigaya maxaa qabanaysaa hadda meel aan laga celinin?
Hal mar videogaas ashaar kuu soo dhahayaa soo qabaya.
Ayay isoo shargara hadda wallaahina waalayaa.
Meeshuu rabo kasoo geli karaa, ma fahanta nin baqaayo ma.
Muxuu Yurub u imaan waay? Yurub orod buu ku imaan karaa, Yurub baa ka fiican.
Wiil maaha Soomaaliya in lagu celi xabsi baa uga darnaa waxaase.
Haa.
Adigo nin rag
Xabsi xunoo Maraykana in lagu jaqaa u darna.
Ma walaahi nin rag iyo xabsi soo wada dhashan, alxamdulilah haddii dib loo celiyo walaahi.
Anytime meesha rabo aadi karaa, xorriyadda wax ka macaan.
Xabsigaa u daran, xabsigaa daran, xorriyadda wax ka fiican lama.
Haa.
Ilaahu maa Talaabiib ku noolaatid. May candhow waxaan arkaya meelaha buluq buluq leh.
Muqdisho hadduuba imaado nasiib uu leeyahay dhulkiisa.
Haa wallaahi ilaahay baa hadduu gaaladaa ka soo daayey gaaladaas jinqaadka. Qofkii maanta waddankiisa lagu celiyo waxaa ka daran xabsiina ku jira.
Bow iyo Ninka awa hadee amar Allah jiree.
Ee gabadhi wayba degtabe.
Gabadh waxbay iisoo sheergaraynaysa.
May ninka de inuu soo qoro ahayd aniga waayo waqtiga dadkii o dhan baa soo qora aniga waayo.
Dad badana uqdad heesaa maanta waa dagaaldegaynaa dhahayaan. Oo idinka ma celin aamina taas.
Waa ku maqlaa.
Waa ciyaal suuqna ku de.
Ma fiicna.
Waryaahe. Waryaa ummadoo la hadal aan fiiriyaa meesha dheedheel ma loo joogaa?
Noogu dheelina, noogu shub dhaqad.
Camal uma doolaa. Gaastar waayo.
Ku shub 20 city.
Waryaa ummadoo la hadal no.
Sug sug sug, muudgal adi muudgal.
Anoo waa ciyaal suuq bano.
Waa la hadlooya, waa la hadlooya, waa maqlooyaabe.
Fiiri kan miyaa Ninkeeda?
Haye. Okay.
Waraa ika anaa la hadlayay kaad. Waraa dhegaysaniyow, meesha ciyaar ma taalaniyow. Gabar baa kaa soo dacwootay, kiiskaagay u soo dacwootay. Hadal niyow, waxay kugu soo eedaysay. Ma rabtaa inaad dhegaysato waxay kugu soo eedaysay gabadhan?
Aniga taleefonka igu xuniyo adi ciyaar ma taal xalla ciyaar ma ani soo wactaadi.
Ma kuu soo wacana, kiis baan qaadaynaa. Okay, hadal, gabadha arrinteeda ka hadal, arrintaa WhatsAppka nagala hadlaysay nagala hadal. Hadda seedaa kiiskaaga ku soco, ku soco kiiskaaga walaal, kiiskaaga ku soco. Gabadha way ku soo eedaysay inaad dili jirtay, inaad cunto siin, inaad been ka sheegatay, inaad waxba aada weligaa allahaada noolal aada u samayn bay walaal kugu soo eedaysa, ma garatay?
Sax.
Marka bal eedda adigu sii daa, dadku ha ku dhagaystaan.
Waa maqlaa.
Ummad badanoo Soomaaliyeed baa ku dhagaysanaysa. Meel fiican fadhiiso, nin mas-uula iska dhig, hadalkaaga qaado. Mise ayadaa rabtaa inaad dhegaysatid marka hore?
Qadka culeys ugu ah walaalkay oo aniga.
Adiga hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa baraada? Anu waa ku maqlaaye.
Marna waa ku maqlaa, marna codkaaga waa go'a walaala.
Okay, gabadha ma rabtaa inaa Haye waaya, gabadha ma dhegaysan kartaa hadalkeeda?
Anteenka.
Gabadhii ku soo eedaysay hadalkeeda ma dhegaysan kartaa?
Yaa?
Gabadhii ku soo eedaysay hadalkeeda ma dhegaysan kartaa?
Hormuudka ma ka hadli karna miya? Anoo leefkan ku jiro hormuudka ma ka hadli karne? Kan waa culus tahay, leefkan waa culus yahay. Anteen ma qabna, anaka baadiyaan joognaa.
Waa hadli kartaa niyo, waa ku maqlaynaaye. Gabadha hadalkeeda ma dhegaysan kartaa adiga ku soo eedaysatay?
Yaa walaalo?
Gabadha ku soo eedaysatay hadalkeeda ma maqli kartaa, ma dhegaysan kartaa? Ninkaa niyo Soomaali maahan miyaa ninku?
Wallaahi wuu iskugu dan leeyahay, wallaahi wuu iskugu.
Soomaali ma tihid miya? Ma oran baa ta adiga? Waa kaa shakinay.
Cabdi oo sheekada anaa afjaraya, sug. Hormuudka ka wacaya isagoo leefka jooga, warkiisa ha wado.
Ha ka dhaqaaqana le kuma oran baa niyo ka
War ummadoo la hadal caadi. War yuub waa karaa, waa maqla ummadda, ma dhegaysatid? Maxaa dadku ugu dheedheelay? Ciyaal suuqnimada iska dhaaf.
Abaayo tumaashiye, teleefonta culeys waayay, teleefonta culeys waayay, teleefonta culeys waayay.
Meel oo ari, meel oo dukaal oo
Okay, waxaa sameynay, adi sug, adi ukaada, adi sug. Ninkaan taleefanka ku wareeji, u dhiib, annagaa hormuud ka wacayna, warkana bartaasuu kasii daynaya, muslimkuna waa dhegaysanayaan si Wada dhinacba.
Ha, hormuud ka wac. Laakiin ha dhaqdhaqaaqa, bartaada fadhi, bartaada fadhi.
Kaamirada u dhib, kaamirada u dhib.
Kaamiradana u dhib, kaamiradana u dhib. Anaa
Iga tagana.
Ha tegin.
Haa, sug marka.
Dartaada joog, bartaada fadhi. Mood baan ku saaraynaa, waa ku dhegaysanaynaa. Wac.
Haa.
Okay, isla hadla Cabdi, isla hadla marka Cabdi isla hadla.
Okay, niyow dhegayso, gabadhaasaa ku eedaysay. Maadaama gabadhu ay ku soo eedaysay, muud baan halkan kaa saaraya. Gabadhaasaa ku eedaysay kowdha, halkaan muud ka saar. Muud xataa lama saara.
Horta hore oo Oroma ma ihi koo mar.
Na adiga muud ma saari kardhaa ninka halkaan muud ka saari kardhaa?
Cabdi oo sug, anaa saaraye. Ninka muud ninka muud Maba qabanayaba, qadka wuxuu ka yahay niil.
Ya ilaahay. Bismillah, waarintaha qad.
Qadkaa kaa cuna, dhinacaaga muud ka gal, dhinacaaga muud ka gal, anaga waana maqlaysaa, muud gal.
Muud ma geli kardhaa dhinaca oo TikToka? Muud ma ka geli kartaa? Kiiska waa kiis adigu.
Haa, muud gal, haa, okay, haa.
Haa, wuu gala, wuu gala, beelo beelo, okay.
Kaamiradana isku aadtay, kaamirad, kaamiradana isku aadtay.
Fiiri waraa, dhegayso, haddaan ku waraysana. Gabadhaa meesha fadhidaa ku soo eedaysay kowdhe. Waxay kugu soo eedaysay, muudka ku laabo, ku laabo muudka. Gabadhaasaa ku soo eedaysay, waxayna kugu soo eedaysay inaad dili jirtay oo beerka ka garaaci jidhay oo aad halkaas madaxa aad uga dhufatay ee feer, haddana aad gabar kale la soo dejisay, gabadhii kale iyo ayada aad isku qol dejisay, gabadha kale ay laba qol deganayd, hal filla aad wada deganaydeen, haddana aad ayada barandada dejisay oo naagtaadii ay adiguba aad dili jirteen bay kugu soo eedaysay. Eedaa maxaa ka jira?
Wallahi horta hore hadalkii hadda kuu sheegta sax waay, waa isla degnaayeen gabadha kale.
Waa gartay inaad feeri jirtay oo ilkaha ka jajabin jirtay meel walba oo waalidkeeda caayi jirtay, maxaa ka jira? Haddana ma hormuudka waa saa noqday?
Aniga waa ogtahay oo hadaayanba kuu sheega ma ohoe.
Gabadha ma garaaci jirtay?
Adi taleefanka dhegayso wiilow, taleefanka kaloo lagaa ag dhegaysanayo gaabi, wiilka codkiisa si fiican u dhegayso, nin weynoo mas-uula iska dhigay. Maxaa kaa qaldan in adeer wah?
Waa maqlaa, waa maqlaa, waa maqlaa.
Haye, ku soco doodaada adi Cabdi.
Okay, inaad gabadhan feeri jirtay maxaa ka jiro ayadoo uur le aad garaaci jirtay?
Taas beenteeda ma aho, nin iyo naag bees qabaan waa isgaraacaan, xarag iyo ilkaa isku dhow waa isgaaraan.
Intee jeer baa garaacda gabadhan?
Taleefka codkiis xer, taleefka codkiis maka xere walaalo. Haa, halo.
Intee jeer baa garaacdaan ku yidhi gabadhan dishay? Intee jeer baa dishay?
Wallaahi ma dhowo, 10 biraas qabna ma aho dagaalada.
10.
Laguma hadlo, ani iyada waa isdili jirnay, saas kuu sheegi maayo.
Ayadu weligeed ma ku dishay? Ayadu weligeed wax ma kugu dhufatay? Ma ku dishay?
Maya, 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 iyada weligeed gacan ima qaadin.
Adaa feerka ku bilaabi jiray miyaa waraa? Adaa?
Ya.
Ma adaa ku bilaabi jiray oo garaaci jiray gabadha?
Maya, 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 iyada weligeed ima qaraacin, laakiin aniga waan garaacaya markii aniga iyada hadalka ii xumayso, iyada micnaha ee idhahdo, aniga waa darbaaxayo keliya, laakiin feer iyo qababax sida nin rag camal ma utumeyn, mana utuminba.
Okay, adigu Soomaaliyaa ka tahay shakhsiyan?
Ma aniga Soomaaliya ka ahay. Aniga ilmaheyga 10 sana wada loo aan nooleen, waana 10 sano waan wada dhaqmaynay. Baahi darteed le haddana na kala geysa. Aniga iyada baahi darteed le iyo Soomaaliga u taala le na kala geysa leeyahay, wax kale aan haysano male. Iyo been iyo iyada lagu leeyahay mar kasta beenaa lagu leeyahay, iyo mar kasta oo haddana shaqa la'aan ah, aniga nin raga shaqa la'aana guriga iska fadhi. War hadda yaa bataa kaa kusi lahay halka gabar oo daaweynta iyo hesho guriga aniga aan degana arki lahayd, waxaabay dhihi lahayd iyo adigaaba qof oo dhinto oo xabad ka dhiibin baniyo.
Okay, waaya anigo adigu Soomaali ma tahay? Ma la hubaa inaad Soomaali tahay adiga? Yaad Soomaali ka tahan ku yidhi?
Soomaaliya waa raxaweyn aniga.
Raxan weynna yaa ka sii tahay?
Hadamo.
Hadamana?
Hadamo reer Xasanaan ka ah.
Okay, Hadama reer Xasan. Reer Xasanna yaa ka sii tahay?
Reer Cabdi Xuseen.
Reer Cabdi Xuseen. Qof caana mayna ka dhasho oo la yaqaano reer Cabdi Xuseenkaas?
Ya.
Qof caana oo aad noo sheegi kartid ma jira oo ina ka dhashay?
Qof caano oo anaka naga dhashaa?
Haa.
Waa aniga saa Xamar ugu dhashta, waa aniga saan Beedhabo liigu soo wada Xamar meesha ku dhashta ilaa hadda jooga. Aniga weligeena caano ku dhalay, weligeena ma aadinba aniga dhinacaas Beedhabo. Qof caano hadda aan kuu sheegana ma jirto oo aniga aan ka tahay ani lii bar maba jirtaba.
Soo ma ogid dembi inay tahay in xaasaska la garaaco, diintu aysan bannayn in gabdhaha in la dilo? Ma la socotaa?
Sax.
Midda kale, ma la socotaa gabdhaha inaan waalidkooda la caayin, ilmaha kuu dhalay iyo kuwa oo adiga aad qabi jirtay iyo kuwa aad qabtid?
Gabdhaha qabi jiri iyo iyada ee.
Okay, gabadhan waalidkeeda inaad caysay maxaa ka jiro, aad ku dhahday nacalada ku dhashay iyo waalidkaaga wasi, waxyaalo noocaas?
Sax, waa jirtaa taasina.
Waaya, maxaa u samaysaa? Wayba jirtaaye. Adigu diin ma diintee haysata adiga? Diintee ku qabta gabadhan?
Ya.
Diintee baa haysata adiga?
Diinta Islaamka.
Okay, diinta Islaamka wax waa ka taqaanaa, soo maha?
Haa.
Ma ogtaa marka inay dembi tahay in gabdhaha waalidkooda la caayo kala furmayaan, haddana in la dila inay dembi tahay oo la yidhaha dilinina?
War aniga iyadoo dilkeeda xataa ka duwaa, laakiin dembiga ee beriga karkarka haddoo ka bato kuleelka ka imaado, kuleel haddoo kuleel ka bato waa xanaaqa. Aniga iyada wax walba waa gudaheena, waana iscaaheynay, dhibaatana waa isku geysteen, maqle.
Haa.
Dhankayga lay kama imaanayeen muranka, iyadana haween waayo, waa qiimihiisa. Anigana baagamuundaa, qof baagamuundaa oo xabad heynin maanta.
Okay, maadaama okay, ma laga yaabaa in ay ilo kugu dhacday oo ayada cuqubo ah ka gashay, mootadii kaaga burburtay, maadaama nin marka hore dhaqaala haysta aad ahayd, maantana aad lacag la'aanta shiid aad tahay, ayada cafis ma weydiisanaysaa maadaama dhibaata ay kugu dhacday, gabadhaana aad jirdil ku samayn jirtay?
Wallaahi oo bilahi oo talaa, horta hore haddii dhaqaale ay hayso lahay, ani maanta aan ogahay dhaqaale inaad xirto, ani iyada maba isku dhaceen, mana isfureen, ilmahaasna maba la dayaceen, laakiin dhaqaale xumo.
Waayahay, okay, marka ma weydiisanaysaa cafis gabadhan maadaama aad soo jirdili jirtay, iyadoo uurla aad garaacday, aad jirdil badan u geysatay, waalidkeeda aad cayday? Cafis ma rabtaa inaad weydiisatid?
Walaashay, 114-tan ku raaligeliyaa, markastaad raaligeliya, adoon raaligeliya idhigin aaba horey u dhahaybo i cabdi waa iska maslaxay ani iyada hadda si wanaagsan.
Okay, inaad dembi ka gashay ma aaminsan tahay? Inaad dembi ka gashay adigu ma aaminsan tahay oo tacaddi aad ku samaysay gabadhan?
Waa aaminsanahay inaan dambi ka galahaa, inaan ka qaldanahana waa aaminsanahay, sababtoo ah dhibaatada anigaa dhigay, baagamoondadana waa jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin qaladka waa galay. Idinku waxa isoo qortiin diyaaran u ah aniga, waxa idinka ii qortiin oo qaada waa qaadana, diyaara u ah.
Horta gabadha hadda ma kugu celin karno, nafteedaan u kaaga baqayna inaad mar kale dishid. Bal ayada la hadal marka, waay adi ayadu wada hadla, la hadal, siidaa hadalkaaga ku siidaa walaalay, hadalkaaga qaado.
Hala.
Asaga la hadal, asaga la hadal, la hadal, waxaad ku dheelaatu ku dheh.
Hee hooy, maxaa dhahday?
Ma aniga hooyahay dhehayne, adiga asaga la hadalaan ku dhahay. May maqlaysaa? Adi af Soomaali ma taqaana? Asaga la hadal, adi asagu wada hadla.
Maxaa dhahaa asaga? Ani asaga maxaa dhahaa? Maxaana ula hadlaa?
Waxaa ka wada hadashaan carruurta iyo inay iscafisaan wixii horoo dhacay iyo waxyaalahaasoo dhan ka wada hadla. Siidaa hadalka, qaado hadalka.
Ana mar horaaba cafiiba, ana mar horaaba cafiye. Ana waxa aniga beriga asaga aniga u qabo male. Aniga waxa aniga asaga beriga u qabo, aniga oo qabriga markaa leegeeyo liisoo fadhiisaa, ninkaas maxaa u haystaa liidhaayo miya, ana waa iska cafiye, ana mar horaa iska cafiye.
Okay, hadda muu kugu hanjabaa ilmaha iyo waxaas ma kuugu hanjabaa? Jeclaan lahayd inaad isku laabataan?
Aniga?
Ah.
Mayo.
Sabab?
Xerig mayaale, xaaraan maa lasku noqonaa.
Maya, xarig oo xarig ma yaalla, maxaa ka wadaa?
Ee xalaal xerig maba noo yaala be, maxaa iskugu naqayna ani asaga?
Dalqada ma inay dhimanayn miya mise 10 jeer buu ku furan ninku?
Casho ugu dambeysiyey bay ahayd oo iskala joogno.
Haa. Marka wax me
Wax laiskugu noqon mayaan, baahida shalay ma taalo, haddana baahida shalay laisku soo kala tegalay ma taalo meesha.
Hadda baahida way taallaa. Yaa.
Ya.
Warya ilaahay, maxaa tidhi waryaa?
Ana adan kugu noqonaaye, anaga oo ada kugu noqolaa waxaa ii roone anaa oo weligeedba ma aroosta noqota xanjamaha dhan.
Waraa waa ku fasaxnaniyow, waa ku salaamaynaa, cafi aley masaabax, naga fasax ninkan adeer.
Haye, insha Allah, haye walaalkay, haye.
Haya walaal, ilaaha ku barakeeyo hortaada hor alla.
Dhaafa dheh, waa wareere.
Waa ku wareerahaa walaalay. Feeri marka hadda maxaa adiga dhibaato maxaa jira hadda? Marka naaw waa ku aragnaa dhib in lagugu soo samayn jiray, tacaddi fara badan aad qabtid. Dadka aan caawinaad ku jirtaa, laakiin shuruudahana waad buuxisay. Soomaalida maxaad ka codsanaysaa? Maxaadse Soomaalida ku leedahay?
Wallaahi ana hadda maanta guri ijaara laygu leeyahay, guriga hadda ana ku jiro ijaar waaye, ma fahamta?
Haye.
Ilmahana.